Maratayni laba laba goor dhaqay, mid kasta laba goor, ila almirfiqayni maca almirfaqayni, ilaa laga gaadho anqawyada, yacni lala qabo wey macnaha. Waxaan dhihi lahaa suxullada, maca suxullada lala qabo oo way gelayaan macnaha, sida xadiis nabiga ku sugan salawatullahi wasalaamu caleyh. Suxulladu waxay ka mid yihiin waxyaalaha in la dhaqaa ay waajibka tahay macnaha, saas weyaan. Oo ilaadaa bimacnaa waxaa la yidhahdaa yani haaya loo isticmaalaa, intihaau alghaaya. Marka ilaada waxa ka dambeeyaay waxa ka horreeya miyuu la xugum yahay mise la xugum ma ah? Waa mas'alo macnaha waxa weye culimada luqadu ay aada uga doodaan. Laakiin sida raajixa waxa weeye marna la xugum ma noqdo, marna la xugum buu noqdaa. Qariinay u baahan tahay marka, qariinay u daliil bay u baahan tahay in marfiqayn mirfaqaynku ay gelahayaan qaybta dhaqitaankeedu ay waajibka tahay oo gacanta qaybteeda kale ah, inteedii kale ah macnaha. Taana waxaynu nidhi axaadiista nebiga ku soo aroortay salawatullahi waslamu caleyh, axaadiis sugan ah oo uu ka mid yahay xadiidkii Abu Hureyre Muslim ku soo arooray. Abu Hureyre gacantuu dhaqay ilaa uu cududa gaarsiiyey, markaasuu yidhi nebigaan arkay salawatullahi waslamu caleyh saa u weyse qaadanaya macnaha. Marka way suxulladu waa gelayaan macnaha. Ayb, uma kadib buu masaxa, wuxuu masaxay ra'sahu labadiisa gacmood buu biyadayhi labadiisa gacmood, ra'sahu madaxiisuu masaxayoo biyadayhi labadiisa gacmood buu ku masaxay. Ma saddex goor baa la sheegay? Ma laba goor baa la sheegay? Maya, madaxa unbuu masaxay baa leeyahay. Waa ka weliba siduu ugu masaxay oo labada gacmood buu wada mariyey madaxa, sidoona markay u masaxay. Fa aqbala wuu soo jeediyey bihimaa labadii gacmood oo wa adbara wuu sii jeediyey. Wowdu tartiib kuma tusaysee, limutlaqi iljamci baa loo isticmaalaa waawda caatifada eh. Sida saxda ay waxa weeyaan yani tafsiirku waa kan dambe. Bada'a wuu bilaabay bimuqadami ra'sihi, madaxiisa qeybtiisa horuu ka bilaabay, yani halkan foodduu ka bilaabay, xataa dahaba ilaa uu la tegey bihimaa labadii gacmood ilaa qafaahu qadaadkiisa ilaa uu gaarsiiyo halkaa geeyey. Yani hal mar buu saa u masaxay oo mariyey ilaa uu qadaadka geeyey. Uma kadibna raddahumaa wuu soo celiyey labadii gacmood ila almakaani meeshii buu ku soo celiyey alladii makaankaasoo bada'a minhu uu ka bilaabay. Saas macna. Hal mar meeshii madax waxaa laga bilaabayaa fooda, labadii gacmoodoo yani isgarab saaran baa saa loogu wadaa ilaa waxaa la gaarinaya qadaadka, waa la soo celinaya, meeshii baa lagu soo celinaya, khalaas, saas wey macna. Uma kadib buu hasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay. U fiirsada marka madaxa masixidiisa siday nebiga uga sugan tahay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waxoogaa marka waxaad moodaa aqbala bihima wa adbara iyo qeybtan dambe inay iska hor imaanayso daahirka markaad fiiriso, lianna iqbaalka waxaa la yidhahdaa labada gacmood markaad soo qaabiliso xagga ay u soo jeedsadaan, idbaarkana waxaa la yidhahdaa xagga markii loo sii jeediyo oo loo wado gadaal gadaal loo wado, xagga qadaadka loo wado. Marka daahirka hadda waxaa ka muuqata aqbala bihimaa inuu qadaad ka soo bilaabay, sooma? Aqbala bihima labadii gacmood buu soo qaabiliyey, waxaa ka muuqata qadaadku ka soo bilaabay, horay buu u soo waday. Adbaradana gadaal buu u waday, sooma? Saasaa ka muuqata oo inuu hormariyey qadaadka inuu ka soo bilaabay baa laga fahmay macna. Tan dambana bada'a bimuqadami ra'sihina waxay ina tustay meesha laga bilaabay inay ahayd foodda een qadaadka laga soo bilaabay. See lagu jamcinaya marka? Waxaa lagu jamcinayaa fa aqbala bihimaa wa adbaradu kelimada isku cadaftay waaw waay, waawul cadfi waay, wowduna tartiib kuma tusto. Asalku marka wuxuu ahaa adba bihimaa faadbara bihimaa wa aqbala, saas way macna. Faadbara bihimaa wuu sii jeediyey, wa aqbala haddana wuu soo jeediyey, si ay isu waafaqdo bada'a bimuqadami ra'sihi da dambe say isu waafaqdo macna, sidaas weyaan. Ayib, uma gasala rijlayhi, markaasuu labadii lugood dhaqay. Ayib, maxalushaahidka xadiisku marka waxa weeye waa madaxa iyo masixidiisa hal mar bay sugnaatay, halkaa marun bay sugnaatay macnaha. Xubnaha kaloo dhan laba goor iyo saddex goor iyo yaa la sheegayey, laakiin madaxa markii la yimid wuu masaxay oo hal mar unbaa la sheegay, laba lama sheegin macnaha. Ayib, maya, masixidda halka mar waa inoo imaan doontaaye. Halkankaasi waxa weeyaan madaxiibaa kulli la wada masaxay, madaxiibaa kulli la wada masaxay oo qayb laguma gaabsanin, qayb laguma gaabsanine isdhaan bay gacantu wada martay. Saasuu u daliishanayaa marka imaamku. Ayib, axaadiista markaa sugan Oo saxiixeynka iyo keyrkoodba ku sugan saasay tilmaamaysaayo, ama waxay leedahay madaxa iyaa la masaxay basay ku gaabsanaysa, ama qaabkii loo masaxay bay tilmaamaysaayo, waa xadiidka Cabdullaahi bnu Zayd oo madaxoo dhan in la wada masaxay bay tilmaamaysa. Ama ma ahe sida xadiidka Muqiiro oo kaleete Muslim ku soo arooray, nebigu sal alay wasalam cimaamad isagoo qabuu cimaamadii dusha ka masaxay, markaasuu foodana la masaxay. Axaadiista sugani waa intaa, axaadiista sugan waa intaa, laakiin lama hayo xadiid sugan oo ku tusaya madaxii oon cumaamadii saarnayn oon cumaamadii saarnayn lala masixin oo qeyb ka mida uun intaad biyaha la mariyey uun laga dhaqaaqo intaa lagu daayey, wax lama hayo macna saas weyaan, lama hayo. Axaadiista macnaa waxa weye sixaaxee sugan saasay tilmaamaysaa. Allaahumma maraasiil uu Imaamu Shaafici uu wariyey xadiis mursal, xadiidka mursalkuna waa daciif, maraasiil Xaafid ibn Xajarna uu soo guuriyey oo uu leeyahay inay isxoojisaa laga yaabaa, halkaasay ictimaadaan shawaaficda iyo culimada leh qeyb ka mida lagu gaabsan karaa macna. Iyo ba'da oy leeyihiin waa tabciidiyo, sida raajixa marka la maro marka ee xoogga badan ee daliil ahaan ku xoog badan madaxa qaar ka mida inaan lagu gaabsanine masaxa la wada gaadhsiiyo, sidaasay axaadiistu kutusaysaa macnaha, saas wey. Waana midda Imaam Albukhaari u baabaystay wey macnaha, midda Imaam Albukhaari u baabaystay taas wey. Ayib, xadiidka waxyaalaha laga faaidaysanaya kale waxaa ka mid a mas'aladeena marka laga yimaado in xubnaha marka la dhaqayo hal mar la dhaqi karo, qaarna laba goor la dhaqi karo, qaarna saddex goor la dhaqi karo. Inaad yacni u sinto dhaqitaanka ood ku sintahay shardi maaha, saas wey. Waxaa kaloo laga qaadanaya inaad ruuxa dhihi karto biyo ii keen, ood biyo codsan karto, ruux kale kugu kaalmayn karo biyihii inuu kuu soo qaado. Waa masaladii aan soo marnay wey macnaha iyaduna. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in dadka ficil ahaan wax lagu bari karo oo loo weyse qaadan karo adigoo ujeeddadu ay tahay dadku inay kaa bartaan, ama loo tukan karo ayadoo ujeeddadu ay tahay dadku inay salaadii nebiga kaa qaataan salawatullahi waslamu caleyh, sidii nebiguba u sameeyey saxaabada ridwaanullahi caleyh. Taana waa laga qaadanaya macna. Waxaa kaloo laga qaadanaya biyaha yarka ah haddii gacantu ay gasho, gacantu dhex gasho oo laga soo daro, qaybta soo hadhay inaysan mustacmal noqonayninoo lagu dahaaro qaadan karo macnaha, lagu dahaaro qaadan kara kutus. Intaasoo dhan xadiiskeenu ka fahmaynaa. Baabu qasli rijlayni, labadii lugood dhiqitaankoodii ilalkacbayni laga gaadho ayuu baabu yahay. Marka halkaa waxaynu garannay sida madhabkeenna caanka ku ahayd inay tahay qowl laga xoog badan yahay, sidaynu naqaanay ee macnaha madaxa loo masixi jiray waa qaab laga xoog badan yahay, daliil ahaan waa looga xoog badan yahay macnaha, saas wey. Baabu qasli rijlayni, labadii lugood dhiqitaankoodii uu baabu yahay, ilalkacbayni maca alkacbayni, aanqowyada lala qabo, saas wey macnaha, oo iyagana aanqowyada in la dhaqana iyaduna waa waajib, way soo gelayaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadatanaa Muusa bnu Ismaaciil, qaala wuxuu yihi Muusa waa Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki wey. Qaala wuxuu yihi xadatanaa Wuhayb ibnu Khaalid Albahili can Camrin, Camr bni Yaxya bni Cumaara ibni Abi Xasan, can abiihi, aabihi buu ka warinayaa Yaxya bnu Cumaara Almaazini. Wuxuu yihi shahidtu, qaala wuxuu yihi shahidtu waxaan xaadiray Camra bna Abi Xasan, Camr bna Abi Xasanoo sa'ala weydiiyey Cabdallaahi bna Zayd, waa ninkii uu markii dhaweyd ina lahaa ana rajulan qaala licabdillaahi bni Zayd wa huwa jaddu Camr bni Yaxya, ninkii buu halkan ku magacaabay, ninkii buu halkan ku magacaabayoo waa Camr bni Abi Xasan kaawe. Waxaan goobjoog ahaa buu yidhi Camr bni Abi Xasan oo sa'ala weydiiyey Cabdallaahi bni Zayd can wuduu'i nabiy sal lay slam, nabiga weysadiisii weydiiyey, nebigu qaabku u weysaysan jiray wax ka weydiiyey. Fadacaa markaasuu u yeedho, wuxuu codsaday bitawrin, weel oo min maain biyo ah, weel biyo ay ku jiraan buu codsaday. Tawrku wuu inoo imaan doonaayo, baab goonihii u gunti doonaaye, waa weel yar oo weelasha biyaha lagu shubtay laga weyse qaato ama wax lagu cuno cuntada cunto yani cunid ahaan loo adeegsado ayuu ka mid yahay macna. Ayb, fatawada'a markaasuu weysaystay lahum iyaga u weyse qaatay Cabdullaahi bnu Zayd wuduu'a anabiy sal lay slam, nabiga weysaysigiisii oo kale u weysaystay. Fa akfa'a wuu gediyey biyihii weelka ku jiray buu kusoo gediyey calaa yadii gacantiisa dusheeduu ku gediyey, min atawri weelka xaggiisuuna kasoo gediyey, wuu shubay macna. Yani akfa'ada waxa la yidhahdaa markaadan weelka gacanta gashanine weelka intaad saa usoo qalloociso aad yani afkiisa ka shubto biyaha yaa la yidhahdaa macna akfa'a.
Fakasala markaasuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood buu alaatan saddex goor dhaqay. Uma kadibna adkhala wuu geliyey yadahu gacantiisabuu fi tawri weelkii dhex geliyey. Famadmada wuu luqluqdo, wastanshaqa wuu sangeliyey, biyihii buu sanka geliyey, wastanfara wuu soo firdhiyey, wuu ka soo saaray macnaha. Alaaa kharafaatin saddex qaadid ayuu saa ku sameeyey, saddex qaadid, saddex gooroo biyaha uu soo qaaday, oo macnaheedu waxa weyaan hal mar buu soo qaaday, wuu ku luqluqday, wuu ku sandaarsaday. Mar labaad buu soo qaaday, wuu ku luqluqday, wuu ku sandaarsaday. Mar saddex soo qaado sidii oo kale uu sameeyey. Saas macnaa sunnaduna waa saa, in loo kala qaadaayey daliil kuma sugnaa, daliil male macnaha in sandaarsigana biyo cusub loo qaato, yaani luqluqashadana biyo cusub loo qaataayey xadiiska ku soo arooray waa xadiis daciif oon sugnay. Uma kadib buu adkhala geliyey yadahu gacantiisa ayuu geliyey weelkii, fakasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa alaatan saddex goor buu dhaqay. Uma kadibna hasala wuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood buu maratayni laba goor dhaqay, ila almirfaqayni maca almirfaqayni, yacni lala qabo suxullada. Uma kadib buu adkhala geliyey yadahu gacantiisa ayuu geliyey, famasaxa ra'sahu madaxiisuu masaxay hal mar wey macna. Fa aqbala bihimaa labadii gacmood buu soo jeediyey, wa adbara wuu sii jeediyey maratan waaxidatan hal mar. U fiirsada, masaxadii hal mar buu inoo daba dhigay, maratan waaxidatan, waana nas sariixoo ku cad, hal mar buu masaxa madaxu ahaa. Waxaa rajaxaya oo macnaha xoojinayay leeyihiin asalka masaxu waxaa la yidhahdaa mabniyun cala takfiif, fududayn baa iyuu ku dhisan yahay, dhaqitaankuna wuxuu ku dhisan yahay yacni cuslayn. Marka haddii la yidhahdo saddex goor ha la masaxo, dhaqitaankii oo kaleba noqonba. Bal saddex goor intaad biyaha soo qaado gacmahaaga qoyan madaxa mari, sidii dhaqitaan oo kale noqonaysaa macnaha, saasay leeyihin macnaha waxyaalaha xoojinaya ka mid. Uma kadib buu hasala dhaqay rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay ila alkacbayni maca alkacbayni, yani aanqawyada lala qabo. Macalshaahidku waxa weye lugaha dhaqitaankoodiio way ku caddahay iyadii isagii axaadiistii badneed ee soo marnayba way caddaynayeen. Baabu isticmaali fadli wuduu'i innaasi, dadka fadli waduu'i innaasi, dadku biyahay ku dahaaro qaateen hambaday ka soo hadhay isticmaalkeedii buu baab u yahay. Fadliga waa hambada biyaha lasoo reebo, waduu'i innaasina wuxuu ka wadaa biyaha lagu dahaaro qaatay, lagu qabaystay, lagu weyse qaatay, yacni dahaaro un dahaaraadka ka mida loo isticmaalay, wixii ka soo hadhay ma la isticmaali karaa? Taasuu ka hadlaya macnaha. Baabu isticmaali fadli waduu'i innaasi, dadka biyihii ay ku weyse qaateen oo ku dahaaro qaateen wixii ka soo hadhay iyo hadhaageedii isticmaal la isticmaalo ayuu baab u yahay. Wa amara wuxuu amray buu ihi Jariir ibnu Cabdillaah ahlahu reerkiisa wuxuu amray an yatawada'uu inay ka weyse qaataan, ku weyse qaataan bifadli siwaakihi cadaygiisa biyihii ka soo hadhay. Waxay ahayd sida xadiiska duruqdiisa qaar ka mida ku soo arooray, wuxuu ahaa mid cadayda, markuu cadaydu cadayga marka biyaha dhex gelinaya, biyuhu dhex gelinaya, biyaha marka cadayga la dhex geliyey ee soo hadhay ee hambada ah yuu marka reerkiisa odhan jiray ku weyse qaatay. Ayib, ma biyo lagu dahaaro qaatay baa marka? Haa, leanna nebigu wuxuu yuri sal lay wasalam siwaaga iyo cadaygu waa madharatun lilfami, sooma? Cadaygu macnaha afkuu dahiraa, isagoo afkii dahiray baa la dhex geliyey biyihii, waa laga soo saaray, biyihii noocaha baa lagu dahaaro qaadanaya, saas macnaha. Marka Jariir bnu Cabdillaahi saasuu samayn jiro, saxaabada nabiga ka mid aha salawatullahi waslamu caleyh. Waxay kutusi marka biyaha mustacmalka ah ee la isticmaalay ee dahaaro loo isticmaalay, inta ruuxu dahaaro u isticmaalay ka soo hadhay in ruux kale ku dahaaro qaadan karo, saasuu macnaha u deliishanaya. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Aadam ibn Abi Iyaas, qala wuxuu yihi xadaanaa Shucba ibn Alxajaaj, qala wuxuu yihi xadaana Alxakam ibn Cutaybata Alkindi Alkuufi, qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Abaa Juxayfa Wahab ibni Cabdillaahi Athaqafi ayaa la yidhahdaa, yaquulu isagoo le baan maqlay, kharaja waxaa soo baxay calaynaa dushanada waxaa nagu soo baxay rasuulu lahi sal lay waslam bilhaajirati hadhkii. Alhaajira waxaa la yidhahdaa markay qoraxdu aada u kulushahay ee maalintu kala barhka ay joogtaa haajire la yidhahdaa. Waxaa loogu magacaabay xilligaa isaga ah socodkaa la joojiya, waa la harsadaa, saas way macna. Yani boqolaha xilliga aad ay qoraxda u kulushahay lama boqolo, waa yani hadhkaa la galaa, haajira saasaa loogu magacaabay. Marka haajirada waxaa la yidhaahdaa waa hadhka qoraxdu markay aada u kulushahay. Aminkaasuu nebigu nagu soo baxay buu yidhi, Fa uutiya waa loo keenay nabiga sal lay waslam biwaduu'in biyo uu ku weyse qaato, fatawada'a waa weysaystay. Fajacala waxay bilaabeen annaasu dadku ya'khuduuna inay qaataan min fadli waduu'ihi, biyihii uu ku weysaysanayey wixii ka soo hadhay inay qaataan ayay marka dadkii bilaabeenoo gudagaleen wey macnaha. Waxaa laga wadaa markuu nebigu weysaystay salawatullahi wasalaamu caleyh biyihii ka soo hadhay waa suurtagal. Waxaa kaloo suurtagala in laga wado nebiga sal alay wasalam xubnihiisa markuu weyse qaatay biyihii ka daadaadanayey, saas wey macnaha. Biyihii baa marka lakala booboo la kala qaatay. Fayatamasaxuuna markaasay waxay ku masmasaxayaan oo marmarinayaan biyihii. Fayatamasaxuuna way isku masaxayaan bihi biyihii ama fadligii, yacni hambadii biyihii uu ka tegey ama xubnihiisa ka daadanayey yo intay qaateen bay marka ismarmarinayaan, macnaa waa barakaysanayaan. Fasalla nabi alay sl nabigu wuxuu tukaday aduhra, duhurkiibuu tukaday ragcatayni laba ragcadood, waalcasra casarkiina ragcatayni laba ragcadood, wa bayna yadayhi walxaal bayna yadayhi hortiisana canazatun ay tahay ushii murjinkii, ushii macnaha aan soo sheegnay sutruu ka dhigan jiray aynu nidhi macnaha. Waxa weeye biyihii uu ku weyse qaatay wixii ka soo hadhay ayay dadku ismarmariyeen ayagoo barakaysanaya. Maxay daliil u tahay marka in la isticmaali karo sooma? Haa, wuxuu radinayaa oo ujeeddadiisu tahay xadiiskan iyo axaadiista daba taalle fara badan wuxuu ku radinayaa in yacni qolyo yidhi biyaha haddii la isticmaalo oo lagu dahaaro qaato wixii ka soo hadhaayey nijaas bay noqdaan. Qolo halkaa martay buu radinaya. Waxaa madhabka la qabaa alimaam Albukhaari jumhuur alculamaa, culimada say u badan yihiin biyaha lagu dahaaro qaatay ee hadhaaga ee soo hadhay ma nijaasoobaan, saas macna. Sababtu waxa weeye hadday nijaas noqon lahaayeen hade wax nijaasa lama barakaysto, biyo nijaas saas macna. Marka nijaas inaysan noqonaynin buu u daliishanayaa. Qolyana waxay yidhahdeen oo qolyaha uu ku radinayay saa qaba waxaa ka mid a Abu Yuusuf iyo Abu Xaniife qowl laga wariye iyo biyaha mar haddii la isticmaalo nijaas bay noqdaan bay dhahan. Qolyahaasu marka radinaya macnaha oo asbaabtay u cuskanaya waxaa ka mid a waxay leeyihiin biyaha haddii lagu dahaaro qaato, biyaha lagu dahaaro qaatay dembigii binu aadamkay dhaqeen, dembigii baa nijaaseeyey bay leeyihin marka, saas macna. Ilan xadiis baa kusoo aroortay inay dembiga dhaqayaan sooma, bas saasay ku nijaasoobeen bay leeyihin. Bukhaari marka xadiisda wuxuu u keenayaa ma nijaasoobayaan, saas waa la isticmaali karaa. Ayib. Wa qaala Abuu Muusa, Abuu Muuse wuxuu yidhi daca nabiyu sal lay sl nebigu wuxuu u yeedhay oo codsaday biqadaxin weel oo fiihi dhexdiisa maaun biyo ay yihiin, weelay biyo ku jiraan ayuu nebigu u yeedhay oo ii keena yidhi. Faqasala markaasuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood, wa wajha wejigiisana wuu dhaqay, fiihi weelkiibu ku dhex dhaqay, yacni weelkii biyihii kamuuna duwine, biyihii uu wejiga ku dhaqay ee gacmaha ku dhaqday baa weelkii dib ugu daatay. Wa maja wuuna ku tufay fiihi weelka dhexdiisiibuu ku tufay, intuu biyihii cantuugay yuu dib ugu celiyey weelkii, dib ugu tufay. Uma qaala markaasuu yidhi lahumaa, Abuu Muuse iyo Bilaal oo la joogay ayuu wuxuu ku yidhi ishrabaa cabba minhu biyaha xaggooda ka cabba, wa afriqaa shuba calaa wujuuhikumaa labadiinna weji dushooda ku shuba, wa nuxuurikumaa iyo dhuumihiinna, dhuunta halkan macnaha waxa wey laabta dhuunta halkeedana ku shubta, shubta buu nabigu uri sal lay wasalam, cabana saas wey macnaha lan daawo weye. Nabiga salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa aahaartiisa la barakaysanaya oo waa ku daawoobayaan macnaha. Marka saasuu nabigu ku yuri sal lay wasalam. Marka xadiiska hadda wuu tacliiqiyey, halkan wuu ku tacliiqiyey, laakiin xadiis dheer oo uu keeni doono wey, xadiis dheeroo uu keeni doono kitaab almaghaazi ayuu isaga oo dhammaystiran buu ku keeni doonaa. Maclushaahidkuna hadda wuxuu u tacliiqiyeyba waxa weeye intuu ka rabay ee munaasabad kale leh halkan unbuu ka soo qaatay, oo ah in nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh biyihii uu wejiga ku dhaqday, gacmaha ku dhaqday, uu ku tufay, haddana la cabay oo cabba yidhi, wejiga iyo dhuuntana ku dhaqday yidhi nabigu salawatullahi waslamu caleyh. Inay daahir yihiin baa marka laga qaadanaya wey. Qaala imaamku wuxuu yihi xadasanaa Caliy bni Cabdillaah. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo lagu ictiraado adiladan uu Bukhaari deliishanayo, dee nebiga jidhkiisa iyo dadka jidhkoodu ma isku midba? Horey looga soo jawaabnay, xalan ka soo jawaabnay. Waxaynu nidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayhi axkaamta wuxuu samaynayo dadku u samaynaya sida asalka ah, wax la odhan karo khaas bay isaga kuta ma jirto ilaa daliil kutusayo in la helo mooye. Asalku waa inuu macnaha dadka wax u jidaynayo saas.
Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Caliy bnu Cabdillaah Madini qaala wuxuu yihi xadaanaa Yacquub ibn Ibraahim ibni Sacad ibn Cabdiraxmaan ibni Cawf qaala wuxuu yihi xadaanaa abi Ibraahim ibni Sacad can Saalixin ibni Kaysaan can ibni Shihaab Maxamed ibn Muslim qaala wuxuu baranii waxaa ii warramay Maxamuud ibnu Rabiic ibni Suraaqat Alansaari. Qaala wuxuu yidhi Maxamuud, wa huwa isaguna Maxamuudkaas, qaala wuxuu yidhi Ibnu Shihaab baa odhanaya, wa huwa Maxamuudkaasi alladii kii weeye maja uu tufay rasuululahi sal alay wasalam rasuulku fii wejhi wejigiisa uu ku tufay biyaha, walxaal huwa isagu ghulaamun wiil yar uu yahay, min bi'rihim ceelkooda xaggiisana uu nebigu kaga tufay salawatullahi waslamu caleyh. Yani Maxamuud ibn Rabiic, Maxamuud ibn Rabiic waa ninkii nebigu sal lay slam biyaha intuu cantuugay uu wejiga kaga tufay isagoo wiil yar ay ka yimaadeenoo nebigu uu ka soo cantuugay, biyuhu ceelku ka kabaday markaasuu wejiga kaga tufay. Macnaa waan soo marnay xadiiska soo maa, waxaynu soo marnay simaacu sagiir, kitaabulcilmi baynu ku soo marnay. Halkan waxaa laga deliishanayaa biyihii nebiga afkiisa galay salawatullahi wasalaamu caleyh ee ku luqluqday inaysan nijaasoobin, wabitaali biyo lagu dahaaro qaatay inaysan nijaasoobin, saas macna. Dib ma loogu dahaaro qaadan karaa biyahaas? Waa mas'alo doodeeda laho gadaal bay ka keentay kitaabi alghusli ayaan insha allahu tacala ugu tegi doonaa. Biyaha ruux ku dahaaro qaato ku weysaystay oo xubnihiisa ka daatay ruux kale ma ku weysaysan karaa? Waa mas'alo kale, laakiin hadda waxaa laga hadlayaa isticmaal kale, siyaabo kale ma loo isticmaali karaa biyahaas, ma looga faaidaysan karaa wey macna. Wa qaala Curwatu, Curwa wuxuu yidhi, Curwatu bnu Mascuud, waxaan dhihi lahaa Curwatu bnu Zubayr, can ilmiswar xaalo uu ka warinayo Miswar ibnu Makhramata Azuhri wa gayrihi iyo Miswar keyrkii. Miswar keyrkii wuxuu ka wadaa Marwaan ibnu Alxakam. Marwaan ibnu Xakam iyo Miswar labadaasaa xadiiska wada warinaya. Can ilmiswari iyo wakayrihi Marwaan ibnu Xakam wuxuu ka warinayaa yusadiqu xaalo uu rumaynayo kullu waaxidin mid walba oo minhumaa labadooda ka mid a saaxiibahu saaxiibkii uu rumaynayo uu markhaati kacayo. Labadooda labade wey, waa Marwaan iyo Miswar waay, labadooda isu markhaati kacayo, ninba ninka kaleeta ma beeninaye, yani wuxuu sheego waa u rumaynaya wey macnaha. Wuxay dhaheen labadooduba wa idaa tawada'a hadduu weysaysto annabiyu sal lay sl nabigu hadduu weysaysto, kaaduu waxay sigayaan saxaabadu yaqtatiluuna inay isku laayaan calaa waduu'ihi biyihii uu ku weyse qaatay inay isku laayaan. Xadiidku waa xadiidkii dheeraa ee Xudaybiya, heshiiskii Xudaybiya uu nebigu kula galay reer Qureysheed, xadiiskii ku saabsanaa wey. Hadalkana waxaa iska lahaa ergeygii reer Qureysheed ka socday ee nebiga salawatullahi wasalaamu caleyhi wadahadallada la galay oo Curwat ibnu Mascuud la odhan jiray. Markuu ka laabtay nebiga oo reer Maka ku laabtay iyo macnaha waxa weeyaan yani Maka ku laabtay, warbixintii uu siinayey wey, waxyaaluhuu soo arkay oo uu lahaa warnimayo aynu heshiiska qaadanno oo ninkan ay heshiis la galno, maxaa yeelay sax ragga raacsan ee daba joogaayey siday u weyneynayaan say u qadarinayaan wax la arkayba ma aha. Hadduu xaaka tufo ama candhuuf tufo dhulka dhici mayso, oo hadduu weysaysto biyaha uu ku weysaystay way isku layn, oo macnaa waxyaalihi hadalladii uu tiriyey bay ka mid ahay. Marka Curwat ibn Mascuud hadalladiisii bay ka mid ahay. Marka labada nin baa soo warinayo hadalkii soo tabinaya, maxalushaahidkii buu ka soo qaatay hadda macnaha, oo macnaha inay saxaabadu weysada nabiga sal lay slam qaadan jireen oo barakaysan jireen, inay daahir ahayd baa laga qaadan wey macnaha. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Cabdiraxmaan ibnu Yunus Abu Muslim Albaqdaadi Almustamli qaala wuxuu ihi xadaanaa Xaatim ibnu Ismaaciil Alkuufi can iljacd, Jacd ibn Ibraahim ibni Aws Alkindi qaala wuxuu ihi samictu waxaan maqlay Asaa'ib ibnu Yaziid baan maqlay Alkindi yaquulu isagoo leh dahabat way tagtay bii aniga ayay ila tagto ikaxaysay khaalatii habaryartay ila nabiyi bay iila tagtay salawatullahi waslamu caleyh, nabiga iila tagtay. Faqaalat waxay tihi yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahayow, ina bna ukhtii walaashay wiilkeedu wajicun mid xanuunsan way. Walaashay wiilkeedu waa wiilkan habaryarta u ahay wey macna, wiilkan aan habaryarta u ahay wuu xanuunsanayaa. Famasaxa markaasuu nebigu masaxay oo gacanta mariyey ra'sii madaxayga ayuu gacanta mariyey. Wa dacaa lii wuxuu iigu duceeyey bilbarakati, barakana waa iigu duceeyey. Baaraka allahu fiihi macnaa baaraka allahu fiika, nebigu barakana waa ugu duceeye, waa khayr badan, khayr badan inuu ilaahay siiyo. Uma kadib buu tawada'a nebigu weysaystay, fa sharibtu waan cabbay min waduu'ihi biyihii uu ku weysaystay baan ka cabbay xaggooda. Uma kadibna qumtu waan istaagay khalfa dahrihi dhabarkiisa gadaashiisaan istaagay. Markaan biyihii cabbay uu ku weyse qaatay nabigu weysadiisa ka hadhay Ayaan marka xagga dambe iska taagay buui, nabigoo fadhiya salawatullahi waslamu caleyh. Fa nadartu waxaan fiiriyey buuhi ilaa khaatami nubuwati, nebinimada khatinkeedii baan fiiriyey, bayna katifayhi, labadiisa garbood dhexdooda, calaamadii kutusaysay in nebinimadii isaga lagu khatimay oo lagu soo aftiro, nebi ka dambeeye uusan jirin, calaamadii oo labada garab dhexdooda kaga taalla ayaan marka fiiriyey buuhi. Macnaha mithla ziri alxajalati xaalo ay tahay calaamadaasi, macnaha yacni kaatuntaasi ama khaatamtaasi, mithla ziri alxajalati xaalo ay tahay qooleyda ukunteedoo kale xaalo ay tahay, sida qooleyda ukunteedoo kale u eg tahayoo halkaa labada garbood dhexdooda nebiga kaga taalla salawatullahi waslamu caleyh. Xajalada waxaan iska dhahaynaa si riwaayo kale kusoo aroortay mithla baydilxamaamati, qooleyda ukunteedoo kaleeto. Ziriga asalkiisa waxaa la yidhaahdaa guluuska ama bandhalka may dhihi jira, yani yaa la yidhaahdaa. Xajalada waxaa kaloo idan lagu magacaabaa guryo ay carabtu dhisin jireenoo aada loo qurxiyey, yacni guri ay aada u qurxiyaan oo dhar iyo sariiro iyo gantoobyo iyo daahyo iyo intay kala daalaan aada u qurux badan, daahiyadaa marka ku xidhan iyo waxaa guriga ay ku qariyeen bay marka guluusyo cadcad iyay u samayn jireen. Marka xajalada taana waa la dhahaa, oo guriga quruxda badanee sida teendhadoo kaleeta ah guluusyadiisa cadcad calaamadu saasoo kale u ekay, saas waa lagu fasiraa. Laakiin waxaa ka fiican oo riwaayada kaleeto si ay isu fasiraan in la yidhaahdo qooleyda ukunteedoo kaleeto saasay u kuusnayd, macnaha saasay u kuusnaydoo halka labada garbood dhexdooda nebiga kaga taalay salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa calaamad kutusaysa aan macnaha nebi ka dambaynin nabigeena sal alay wasalam, saas way soo kuusnaydoo saasay jidhka uga soo baxsanayd macnaha. Ayib, maxalushaahidku marka xaggee wey? Maxalushaahidku waxa weeyaan nabiga sal alay waslam biyihii uu ku weyse qaatay ayuu wiilkii yaraaye xanuunsanayey ayaa la siiyey oo cabbay, waa lagu daaweynaya wey macnaha. Nabiga aahaartiisa salawatullahi wasalaamu caleyh ayaa lagu daaweynaya. Ayib, marka inaysan nijaas ahayn oo daahir tahay baa laga qaadan. Wax kastoo lagu dhahaara qaatana inaysan nijaasoobaynin baa laga qaadan. Leanna waxaa la dhihi karaa nijaaso markii wax nijaaseeye la helo, maxaa nijaaseeyey? Biyaa lagu dhahaara qaatay, ilan yani jidhkan ay dhaqayaan waa daahir, saas way macnaha. Ayib, horaan marka usoo sheegnay axaadiista nabiga sal lay slam waxyaalahay kutusayaan oo in la barakaysan jiray nabiga aahaartiisa salawatullahi wasalaamu caleyh, horaan usoo sheegnay inay isaga khaas ku tahay oo aan looga qiyaas qaadan karinoo weli baan ahaye gacantayda dhudhunkada oo barakaysta wax la yidhahda in macna saas weyaan nabigii khaas ku ahay sal lay slam. Baabu man madmada, cid luqluqatay buu baab u yahay oo wastanshaqa sandaarsatay min karfatin darid waaxidatin oo mid ah. Wuxuu baab u yahay ruux hal mar oo gacanta uu biyaha soo daray ka luqluqday oo ka sandaarsaday, ee sandaarsigana aan biyo madax bannaan usoo qaadin, luqluqashadana biyo madax bannaan aan usoo qaadin, ku mideeyey hal qaadid wey macnaa labadoodaba. Qaala imaamku wuxu uhi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qaala wuxu uhi xadaanaa Khaalid ibnu Cabdillaah ibn Cabdiraxmaan alwaasiti qaala wuxu uhi xadaanaa Camr bnu Yaxya ibnu Cumaarata Almaazini alansaari can abiihi aabihi Yaxya can Cabdillaahi bni Zayd ansaarigii annahu isagu afraqa inuu shubay min alinaai weelka xaggiisuu ka soo shubay calaa yadayhi labadiisa gacmood buuna ku shubay, faghasalahumaa markaasuu labadiiba dhaqay. Uma kadib buu hasala dhaqay, aw amase madmada wuu luqluqday oo wastanshaqa wuu sandaarsaday min kafin hal kaf waaxidatin oo keliya, yani hal kaf waa hal gacan sacabkeeda wey, hal sacab oo uu soo qaaday ayuu ka luqluqdo ka sandaarsaday. Maxaa laga wadaa uma hasala aw madmada wastanshaqa? Wuxuu garan la'yahay horta waxaa shakigu Musadad oo Sheekhu Bukhaari ah baa shakiyey. Xadiisku ma wuxuu ahaa uma hasala min kafin waaxidatin, oo hasaladu marka waxay noqonaysaa afkiisiibuu dhaqay, afkiiyo sankiibuu dhaqay, min kafin waaxidatin buu ka dhaqay. Mise xadiisku wuxuu ahaa madmada wastanshaqa min kafin waaxidatin, taasuu ku shakisan yahay. Laakiin sida riwaayaadka mucdamkooda aan soo marnay aanan mari doonno insha allahu tacaala, ruwaadda intooda badan iyagoo shakiin baa waxay yidhaahdeen madmada wastanshaqa, saas way macnaha. Hasaladu marka waa shaki isaga xaggiisa ka timid. Uma kadib buu hasala dhaqay, afkiisiibuu dhaqay iyo sankii wey, aw amase madmada wastanshaqa wuu sandaarsaday min kafin waaxidatin hal sacab oo biyaha marba hal mar uu ku soo qaaday. Fafacala wuu sameeyey dalika arrinkaas alaatan saddex goor buu sameeyey.
Saddex goor buu intuu soo qaaday, mar walba uu soo qaadaba luqluqashadii sandaarsigii buu wadaajinaya oo uu macnaha u qaybinaya. Fakasala wuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood buu dhaqay ila almirfaqayni laga gaadho oo aaway wejigii lama sheegin sooma ya fakasala wajhu ma jirto, lama sheegin. May idin qoranta? Hadday idin qoran tahay saas sax waay. Aniga iima qorin, wuxuu uga tegey ikhtisaaran. Bukhaari baa iska soo gaabiyey ama riwaayaadka kitaabka yaan qaar ka midii ayna sheegin. Aniga iima qorin, idinka idima qorin sooma? Adiga hadduu yani qaarka ayna qoraynin waxaa la odhanaya waa ikhtisaar oo uu soo gaabiyey. Qaarka qorayana xadiidkii mayna gaabinine oo isagoo dhamaystiran ba sheegeen macnaha saas weyaan, waa tasarufaad wey. Fakasala wuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood buu dhaqay ila almirfaqayni maca suxullada maratayni maratayni laba laba goor buu dhaqay. Wa masaxa wuu masaxay bira'sii madaxiisa, maa aqbala ayuu masaxay waxa soo jeeda iyo wamaa adbara waxa sii jeedaba. Madaxa qaybtiisa soo jeeda waa qaybta hore sooma, qaybta sii jeedana waa qaybta dambe, intaba biyihii waa gaarsiiye oo wuu wada masaxay wey macnaha. Wa gasala wuu dhaqay rijlayhi labadiisa gacmood lugood buu dhaqay dheh, labada lugoodna wuu dhaqay ila alkacbayni maca alkacbayni anqowyada lala qabo. Uma qaala markaasaa wuxuu yidhi Cabdulahi bnu Zayd, haakadaa sidaasuu wuduu'u rasuulilahi sal lay sl nabiga weyse qaadkiisu ahaa, saasuu nabigu u weyse qaadan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Saas macnaha. Marka waataan soo sheegnayoo sida sunnadii waxa weeyaan luqluqashada iyo sandaarsiga in hal soo qaadid la wadaajiyo ee aan loo mid walba soo qaadid gooni ah aan lagu khaas yeelin, saas way macnaha. Baabu masxi ra'si madaxa masxidiisii uu baabu yahay maratan hal mar la masaxo. Taan soo marna maxay ahayd? Masxu ra'si kullihi sooma ahayn. Haddana masixidii ilan xubnihii labalabiyo saddex saddex baa la masaxaye, madaxa isaga hal mar keliya uun in la masaxayo la labaynaynin lana saddexaynaynin ayuu macnaha meeshan baab uga dhigay. Ayb. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Sulaymaan ibnu Xarbin qaala wuxuu yihi xadaanaa Wuhayb ibnu Khaalid Albahili qaala wuxuu yihi xadaanaa Camr bnu Yaxya ibnu Cumaarata Almaazini can abiihi aabihi Yaxye wuxuu ka warinaya qaala inuu yidhi shahidtu waxaan goobjoog ahayoon xaadiray Camra bni Abi Xasanin sa'ala isagoo weydiiyey Cabdullahi bni Zayd can wuduu'i nabiy sal lay slam, can wuduu'i nabiyi sal lay wasalam nabiga weyse qaadadkiisii isagoo weydiiyey. Fadacaa markaasuu u yeedho codsaday Cabdullahi bni Zayd bitawrin weel oo min maain biyo ah, fatawada'a markaasuu weysaystay lahum iyagu u weyse qaatay. Fakafa'a wuu rogay calaa yadayhi labadiisa gacmood buu ku rogay biyihii oo ku shubay. Fakasalahumaa labadii gacmood buu dhaqay alaatan saddex goor. Uma kadibna adkhala wuu geliyey yadahu gacantiisabuu fil inaa'i weelkii dhex geliyey markuu saddex goor gacmihii dhaqay kadib. Famadmada wuu luqluqdo, wastanshaqa wuu sandaarsaday, sankiibuu biyaha geliyey, wastansara wuu ka soo saaro biyihiibuu soo firdhiyey uu sanka galay alaatan saddex goor. Bialaai kharafaatin saddex qaadid buu saa ku sameeyey oo min maain biyo ah, saddex gooroo uu soo qaaday buu ka luqluqday kana sandaarsaday wey macna. Yani hal mar baa lasoo qaaday waa laysu marin, mar labaad baa lasoo qaaday waa laysu marin, saddexdu saas wey macnaha, midda saddexaadna saasa la samey. Uma adkhala wuu geliyey yadahu gacantiisu fil inaa'i weelkii dhex geliyey. Fakasala wuxuu dhaqay wajha wejigiisuu alaatan saddex goor dhaqay. Uma adkhala yadahu gacantiisiibuu geliyey fil inaa'i weelkiibuu dhex geliyey. Fakasala yadayhi labadiisa gacmood buu dhaqay ila almirfiqayni maca almirfaqayni suxullada la qabo maratayni maratayni laba laba goor buu dhaqay. Uma adkhala wuxuu geliyey yadahu gacantiisu fil inaa'i weelka dhex geliyey. Famasaxa bira'sihi madaxiisa ayuu masaxay. Fa aqbala wuu soo jeediyey biyadayhi labadiisa gacmuu soo jeediyey oo xagga wejiguu usoo kaxeeyey intuu qadaad ka soo bilaabay. Wa adbara wuu sii jeediyey bihimaa labadooda. Waxaa yidhi sii jeedintaa horreysay, soo jeedintuna way dambaysaa. Uma adkhala wuu geliyey yadahu gacantiisu fil inaa'i weelka dhex geliyey. Fakasala wuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay. Maxalushaahidku madaxa masixidiisa weeye. Madaxa markuu masaxayey masaxa fa masaxa bira'sihi cadad iyo tiro ma sheegin soo maa. Xubnaha kale oo dhan saddex goor iyo laba goor buu sheegay, laakiin madaxa asaga wuxuu kaga tegey wuu masaxay. Taa waa la daliishan oo dee haddii laba goor ama saddex goor tiro haddii uu masixi lahaa wuu soo guurin lahaa siduu kuwa kaleba usoo guuriyey soo ma. Waxaaba taa ka cad riwaayadan dambe. Waxadaanaa waxaa noo warramay buu ihi imaamku Muxamed ibnu yani Muusa dheh waa ibnu Ismaaciil. Qaala wuxuu yihi xadaanaa Wuhaybun qaala wuxuu yihi Wuhayb xadiidkiisaasi masaxa wuu masaxay ra'sahu madaxiisa maratan hal mar buu masaxay.
Tanaaba kusii cad sooma, hal mar buu madaxii masaxay, mar labaad kuma celinin, saas way macnaha. Marka masaladu axaadiistu say u badan tahay oo axaadiista sixaaxa ku soo arooray, Bukhaari iyo Muslim iyo sunanka iyo keyrkood ku soo arooray, axaadiistu waxay u badan tahay iyo ruwaaddu tilmaamaysa nebigu qaabka u weyse qaadan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh, madaxa hal mar uun in la masaxo. Ragna waxay ku gaabsadeen wuu masaxay oo tiro mayna sheegin, ragna wayba caddeeyeenoo hal mar inay masixiddu ahayd bay caddeeyeen. Saasay marka axaadiistu u badan tahay. Hal xadiis baa jira, hal xadiis. Xadiiskaas waxaa wariyey Abu Daawuud yaa sunanka ku wariyey min xadiisi Cusmaan ibni Cafaan. Wuxuu leeyahay Cusmaan oo tilmaamaya nebiga weyse qaadadkiisii, wa masaxa ra'sahu alaaan, madaxuu masaxay saddex goor. Waana riwaayada uu cuskaday Imaamu Shaafici oo yidhi waxaa sunno ah saddex goor in madaxa la masaxo sida xubnaha kaleba. Laakiin riwaayada Cusmaan uu warinayo ee Abu Daawuud soo saaray, muxadisiin fara badani waxay leeyihiin waa riwaaya shaada. Saas wey macnaha. Maxaa yeele ruwaadda intoodii badnayd mayna sheegin, sidaa daraaddeed way daciifinayaan. Xaafid ibni Xajar iyo yani Sheekh Naasir Diin Albani iyo rag laakiin way soo dhoweynayaano. Albani wuxuu leeyahay waa xasan saxiix buu leeyahay xadiiska isaga, waa xasan saxiix. Marka riwaayadaasaa la cuskadaa saddexaynta la saddexaynayo, ayadana waxaa laysku haystaa ma asaxday mise ma asixin. Lianna haddii rag yar ay khilaafaan ruwaadda intoodii badnayd, xadiidku shaad buu noqdaa, xadiidkaas shaad buu noqdaa. Shaadkuna wuxuu ka mid yahay daciifka noocyadiisa qaar ka mida wey macna. Saas wey. Qolyana waxay leeyihiin oo qolada xadiiska macnaha soo dhoweynaysa ah waxay leeyihiin waa ziyaadatu hiqa, wa ziyaadatu hiqa maqbuulay kaga baxayaan macnaha. Waa nin hiqa baa kordhiyey, nin hiqaa wuxuu kordhiyena waa la aqbali, saas wey macnaha. Xaafid ibn Xajar marka aad buu masalada uga niqaashaya, laakiin warka wuxuu kusoo gabagabaynaya wuxuu leeyahay adilada ugu xoog badan ee loo deliishanayo madaxa inaan hal mar laga badinaynin masixidiisa waxa weeyaan buu leeyahay xadiis uu wariyey Cabdullaahi bni Camr bni Caas oo uu nabiga qaabku u weyse qaadan jiray tilmaamaya, ayaa wuxuu madaxa masaxay hal mar. Markaasaa wuxuu ka dambaysiiyey nebigu inuu yidhi man zaada calaa haada faqad saa'a aw dalama. Arrinkaa ninkii ka kordhiya waa xumeeyey ama wuu dulmiyey. Imisuu masaxay madaxa hal mar sooma ahayn, xubnaha intooda kaleeto laba laba iyo saddex saddex buu ka dhigay, madaxa hal mar buu masaxay. Markaasaa wuxuu nabigu qaabkaasu u weyse qaatay, wuxuuna yidhi ninkii ka badiya sidaa xumaan iyo dulmi buu la yimid. Marka xadiiskaasaa wuxuu kutusi buu leeyahay inaan madax badinaynin hal mar. Axaadiista tilmaamaysa saddex goor buu nabigu masaxay. Xadiidka Cusmaan ee Abu Daawuud wariyeyna wuxuu leeyahay waa in la ta'wiiliyo waa laga maarmaano. Maxaa lagu ta'wiilinaya? Hadduu asaxo leey, hadduu asaxo waa la ta'wiilin, oo waxaa la dhihi waxaa laga wadaa saddex goor buu masaxay, madaxiibuu biyihii wada gaadhsiiyey baa laga wadaa. Waa ta'wiil fog, laakiin waxa weyaan maarata dani kugu qabatay, dani kugu qabatay buu iska. Marka masaladu waa masalo noocaas. Axaadiista yani mutafaqa iyo axaadiista sugan ee laysla diidanayn hal mar inuu madaxa masaxiisu yahay bay tilmaamaysaa macnaha, laakiin waa masale fuqahadu isku khilaafsan yihiinoo halkaasay macnaha ku salaysantahay khilaafkeeda. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi baabu wuduui rajuli, baabu wuduu'i arajuli, ninka weyse qaadadkiisiibuu baab u yahay, maca imra'atii haweenaydiisa la jirankeeda uu weyse qaato, isagii haweenaydiisu inay isla weyse qaataan ama islababa qabaystaan. Wa fadli waduu'i lmar'ati, eyda qaadashadeeda wixii ka soo hadhay, biyihii ka soo hadhay. Waduu waa biyihii, fadliguna waa hadhaagii, wuduuga hodhana ee wuduu'u rajulina yidhina waa ficilkii, laanna midna wuu goday midna wuu kordhigay sooma, midna waa biyihii midna waa ficilkii wey macna. Marka laba mas'alo meeshan kaga hadlaya. Midda koowaad waxa weeye ninka iyo xaaskiisu hal weel ma ku wada weyse qaadan karaan, ama haweenka kaley qaraabada yihiinba? Midaasi waa mas'alo. Masalada labaad waxa weeye biyihii haweenaydiisu ay ku dahaaro qaadatay, ku qabaysatay, ku weysaysatay, wixii ka soo hadhay ma isticmaali karaayo? Isagu weyse qaad iyo dahaaro qaadasho ma u isticmaali karaa? Labadaa mas'alu kaga wada hadlayaa meesha macnaha. Ayib, wuxuu yidhi watawada'a wuu weysaystay Cumaru, Cumar baa weysaystay, Cumar bn Khadaab, bilxamiimi biyo kulul buu ku weyse qaatay. Wa min beyti nasraaniyatin, haweeney gaal ahoo kiristan ah Nasraaniyad ah gurigeedana wuu ka weyse qaatay Cumar. Laba macnaha tacliiq waay, yani bilxamiimi tawada'a Cumaru bilxamiimi waa macnaha waxa wey waa asar, wa min beyti nasraaniyatina waa asar kale, waa laba asaroon isku sanad ahayn, laakiin wuu isku xidhay macnaha. Ayib, marka biyo kulul buu ku weysaystay oo xagee calaaqo kala leedahay baabkeenna tarjamadeennan? Biyo kululoo lagu weyse qaato xagee calaaqo kala leedahay? Cayni wuxuu yidhi oo Cumdatulqaariga la sharxay Bukhaariga, wax calaaqa ah oo ka dhaxaysa male. Halkaas isaguuba iska fududaysto, waa ka baxay. Bukhaari wax calaaqa ah oo uu tarjamadan iyo asarkan u sameeyey ma jirto. Xaafid Ibnu Xajar baa laakiin wax u luuqluuqay, wax inuu u raadiyo isagu isku day sida caadadiisa aba, yacni asar yimaada ma jiro ilaa tarjamada iyo asarka ama xadiidka inuu u helo calaaqo isku daya, haba adkaato hadday rabtay macnaha. Isagu marka wuxuu yidhi ninku markuu biyaha yacni kulul isticmaalo waxay u badan tahay mar uu reerkiisiiyo gurigiisa joogo. Waxaa kaloo u badan tahay ninka reerkiisiiyo xaaskiisa tabac u ahoo way raacsan tahay axkaamta inteeda badan. Marka biyihii ay macnaha ku weyse qaatay ee kululaa inay uga dambaynayso ama ay la isticmaalayso bay u badan tahay. Marka tawada'a Cumar bilxamiim halkaasoo calaaqada ka raadiya Xaafid Ibn Xajar. Waxaa la mida nafsu shay tan dambe oo wa min beyti nasraaniyati, haweeney nasraaniyad ah geedana Cumar wuu ka weysaystay. Oo haween nasraaniyadoo gurigeeda laga weysaystay maxay calaaqa la leedahay tarjamadeennan iyadana? Cayni wuxuu yidhi wax calaaqaa lama laha. Ibnu Xajarna wuu radiyey oo calaaqa u raadiyey Ibnu Xajar, laakiin calaaqada u raadiyey waxa weye wuxuu yidhi waxay calaaqa la leedahay qeybta dambe oo wa fadli wuduu'i ilmar'ati. Maxaa yeele haweeneyda nasraaniyadda ah waxaa suurtageli karta inay nin muslima uu qabay, ha ahaatee biyahaasi ninkaa muslimkae markuu naagta nasraaniyadda qabo waxay ku qasban tahay markay dhiig ka qabaysanayso inay qabaysataa waajib bay ku tahay, si ninkeedii ay xalaal ugu noqoto, sooma cibaado iyadu ku banaysan mayso, laakiin ninkeedu markuu u galmoonayo waa inay ka qabaysato dhiiggii. Marka biyahani biyo ay kaga qabaysatay dhiig ku dhacay oo ninkeeda isu dahirayso inay ahaayeen baa iyadana suurtagal ah, iyadana waa suurtagal fog waay macna, waa suurtagal fog. Maadaama taasi ay suurtagal tahay, Bukhaari waxaa caadadiisa ah wax way suurtageli kartaa inuu marar fara badan wax ku wado macna, oo Bukhaariga saxiixa dhexdiisa mar badan buu saa adeegsadaa buu le macna. Saas wey, adugu saa dhahdaba kolley waa uun calaaqo fog wey, calaaqo fog wey. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullahi bnu Yuusuf Atinisi qala wuxuu yihi akhbaranaa Malikun ibn Anas can Naafic mawla bni Cumar can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu tacala canhuma anahu isagu qaala wuxuu yihi kaana arijaalu raggu wanisaau haweenku yatawada'uuna kuwo ka weyse qaata, kuwo weyse qaatay ahaayeen fii zamaani rasuuli lahi sal ly sl nabiga wakhtigiisii jamiican ayagoo idil. Waqtigii nabiga sal ly slam haweenkii raggu ayagoo wada jooga ayay wada weyse qaadan jireen. Weliba riwaayo kale waxay leedahay min inaa'in waaxidin, hal weel bay ka wada weyse qaadanayaan. Cajiib, oo haweenkii ragga hala kala asturo soo layskuma ogeyn, maxaa laysugu dhex sii daayey? Ishkaalkaasaa meesha ku jiro oo imaan karaya. Waxaa lagaga jawaabaa qolyo culimada ka mid a waxay yidhahdeen waxaa laga yaabaa inay ragguna meel ku weyse qaadanayeen, ragguna meel ku weyse qaadanayeen. Waxaa diiday middaa iyada ah min inaa'in waaxidin, hal weel baa laga wada weyse qaadanaya. Qolal kalena waxay yidhahdeen waxaa suurtagala in laga wado in laysaga dambeeyey oo raggu marka hore weyse qaadanayeen haweenkuna uga dambeeyeen. Waxaa taana diideysaa daahirka jamiican, jamiican daahirkeedaa taana diideysa oo inay wada joogeen oo la wada weyse qaadanayo baa ka muuqata. Maxaa lagu xalinaya marka? Waxaa lagu xalinaya, Xafid ibn Xajar wuxuu leeyahay waxaa ugu fiican jawaabaha ga jawaabo in la yidhaahdo waxay ahayd intuusan xijaabku soo degin, intuusan xijaabku soo degin oo raggii haweenka aan la kala xijaabinna mamnuuc ma ahayn raggii haweenku inay isla wada weyse qaataan. Markii xijaabku soo dego raggii haweenka la kala asturay kadibna waxay u bannaan tahay ninka iyo xaaskiisa iyo ninka iyo haweenka maxaarimtiisa ah. Saas wey macna. Marka taasaa ugu fiican wax lagaga jawaabo wey macna. Ayb, marka intaasuu kaga baxay, intaasuu kaga baxayoo wada weysaysigii wuduui rajuli maca mar'atihi in lala weyse qaadan karo haweenka oo yani wada qabaysan karaan labadii isqabtay oo yuu u daliishanaya macna.
Horta in ay hal weel wada isticmaali karaan oo ka wada qabaysan karaan, sida uu Daxaawi iyo Qurtubi iyo Nawawi ay leeyihin, waa laysla ogolyahay. Khilaaf shaadaa ku jira, khilaaf daciifa ku jira inay weelka wada isticmaali karaan. Laakiin wuxuu khilaaf adag ka taagan yahay midkood midka kale biyuhu soo reebay ma isticmaali karaa? Ninku biyuhu ku weyse qaatay wixii ka soo hadhay haweenaydu ma isticmaali kartaa? Haweenaydu biyahay ku qabaysatay ama ku weyse qaadatay wixii ka soo hadhay ninku ma isticmaali karaa? Taasay axaadiistu qaarna diidan tahay, qaarna ogoshahay. Axaadiista markii lagu soo ururiyo waxaa lagu jamciyaa oo ugu fiican in la yidhaahdo axaadiista diidani waxay ka hadlaysaa haweeneyda qabaysatay ama weysaysatay jidhkeeda biyaha ka daatay ee biyaha weelka kusoo hadhay lagama wado. Taas waa lagu qiilbaxaa oo macnaha waa lagu jawaabaa. Waxaa kaloo lagu jawaabaa axaadiista nahyiga ee diidan, jawaaba axaadiista nahyiga ee diidan hambada in lagu weysaysto ama lagu qabaystaayey waa litanziih, yani waa nahyi tanziih oo taxriim ma ahee, waa sida waa laga fiican yahay baa laga wadaa. Axaadiista kutusaysa inay bannaan tahayna waa libayaani aljawaaz, inay iska bannaan tahay iyo axaadiistaasina caddayni, waana midda loo badan yahayoo way iska bannaan tahay oo dhib kuma jiro, laakiin waa laga fiican yahay. Saas macnaha sidaasay axaadiistu isugu imaan kartaayo laysugu keeni karaayo lagu kulmin karaa macnaha. Ayib. Baabu sabi nabiy sal lay sl, nabiga shubitaankiisii uu baab u yahay, waduu'ahu biyihii uu ku weyse qaatay uu ku shubay, cala almuqma calayhi, kii la miyir daboolay dushiisa. Ruux la miyir daboolo miyirku ka tegey oo xanuun daraaddii miyirku uga tegey oo intuu nabigu weysaystay biyihii weysadiisa uu ku shubay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Abulwaliid Hishaam bn Cabdilmalik qala wuxu uhi xadaana Shucbatu can Muxamed ibni Lmunkadir Attaymi Alqurashi qala wuxu uhi samictu waxaan maqlay Jaabiran ibn Cabdillaah yaquulu isagoo le jaaa rasul lah sal ly sl, nabigaa yimid, yacuudunii xaaluu isoo booqanay, isagoo booqashuu igu yimid wey macnaha. Walxaal ana anigu mariidun aan ahay mid xanuunsanayo oo laa acqilu aanan waxba fahmaynin, yacni dadka ma kala garanayo oo waxba ma kala garanayo oo miyirkiibaa tegay wey macnaha, waxba ma fahmayo. Fatawada'a markaasuu nebigu weysaystay, wa saba wuu shubay calaya dushayda min waduu'ihi biyihii uu ku weysaystay xaggooda ama qaar ka mida ayuu igu shubay, biyihii xaggooduu igaga shubay. Facaqaltu markaasaa wax gartay buui, waxbaan kala gartayoo waxoogaa dareenkii baa usoo noqday. Faqultu waxaa idhi yaa rasuula allah, rasuulka ilaahayow, liman cideebuu almiiraasu dhaxalku u sugnaaday, yaa dhaxalka iskale? Wuxuu ka wadaa liman miiraasii, dhaxalkayga yaa iskale, xoolaan ka tegayaaye, ila wuu xanuunsanaya. Ruux hadduu xanuunsanayo oo xanuunku weliba heerkaa la gaaro wuxuu u badiyaa dhan aakhara inuu u batay sooma. Marka xoolahan nabigo yaa iga dhaxli doona, seen ugu taliyaa wey macnaha. Inamaa yarisunii waxa uuni dhaxlaya buu idhi kalaalatun, qaraabo aan asal iyo farac midna ahayn. Kalaalada waxaa la yidhahdaa waa dadka aadan kana soo jeedin, aadanan dhalin, adiga kaama jeedaanoo kuma aadan dhalin, kumana aynan dhalin oo asalkii aad ka farcantay ma aha. Wixii qaraabo ahe dhinacyaha kalaala la yidhahda, walaalaha iyo masalan adeerada iyo ilmaadeerada iyo kuwaasoo dhan waxaa la yidhahdaa xawaashida kuwa la yidhahda wey cilmi usuulka, kuwaasaa kalaala la yidhahda macnaha. Marka wuxuu yihi wax i dhaxla ma hayo oo aabbe iyo awow iyo kuwii aan ka farcamayna ma hayo, hoosna wax aan dhalay oo dhaxli ma jiro, dad qaraaboo kale unbaa idhaxlayse. Inamaa yarusinii kalaalatun. Fanazalad waxaa soo degtay aayat alfaraa'idi, aayaddii maqaadiirta ka hadlaysay yani dhaxalka ayaa marka soo degtay. Waa aayadda ugu dambaysa suurat anisa, aayadda ugu dambaysa way macna. Yastaftuunaka qul illaahu yuftiikum fi lkalaala in imru'un halaka laysa lahu waladun walahu ukhtun bale. Marka caruur ma leh, laakiin walaaluu leeyahay sooma, walaalihii dhaxalkoodii baa marka loo sheegay oo aayaddu ka hadashay macnaha. Ayib, maclushaahidku marka muxuu yahay? Nebigu biyihii uu ku weysaystay salawatullahi wasalaamu calayh oo uu ku shubay Jaabir oo xanuunsanaya, uuna ku miyirsaday oo xoogaa xanuunkii culayskiisii uu kaga fuqay macnaha. Yacni biyihii lagu weyse qaatay in macnaha ayna nijaas ahayn baataana laga qaadanaya wey macnaha. Baabulgusli dhaqitaankiibuu baab u yahay, iyo walwuduu'i weysaysigii filmikhdabi lagu weysaysto, weelka mikhdabka la yidhahdo baafka, waalqadaxi iyo weelka qadaxa la yidhahdo, iyo walkhashabi weelka ka samaysan qoriga geedaha laga sameeyey, walxijaarati iyo weelka dhagaxyaanta ka samaysan. Halkan weelashuu kaga hadlay, weelasha Yacni in laga weyse qaadan karo oo laga qabaysan karo weel kasta la isticmaali karayo, taqriiban waxaan dahabkiiyo fidada ahayn. Dahabkiiyo fidada iyaga weelashooda waa la diiday, laakiin labadaa waxaan ka ahayn weelashooda ama qori ha ka geed ha ka samaysnaado, ha ka qornaado, ama dhagax ha ka samaysnaado, ama naxaas ha ka samaysnaado, ama macnaha waxa weye rasaas ha ka samays, wax doona ha ka samaysnaado macnaha. Saasuu kaga hadlaya. Marka mikhdabka waxaa la yidhahdaa waa weelka dharka lagu dhaqo, baafka, kaasaa mikhdabka la yidhahda. Marmarna mikhdabka waxaa loo isticmaalayo halkan uu ku keeni doonaaba, yacni weel yar oo ka yar weelka dharka lagu dhaqo. Qadaxna waxaa la yidhaahdaa isaguna waa weel yar oo isaguna taqriiban weel waxa weeyaan afkiisu uu cidhidhi yahay, afkiisu cidhidhi yahay, kildhi iyo waxbuu u yara egyahay, saas macnaha. Kildhiga sidiisoo kale ganta male, laakiin afkiisaa cidhidhi ah. Walqadaxi iyo walkhashabi iyo walxijaarati lagu weyse qaato dhexdooda ayuu baabu yahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdullaahi bni Muniir Assahmi Almarwazi, samica inuu maqlay Cabdallaahi bna Bakrin Abu Wahbin Albasri. Qaala wuxuu yihi xadaanaa waxaa noo warramay Xumayd ibni Abi Xumayd Altawiil can Anasin buu nooga warramay. Qaala wuxuu yihi Anas xadarat isalaatu, salaadii baa soo xaadirtay oo timida waqtigeedii la gaadhay, waa salaatulcasri. Faqaama waxaa istaagay man kaana ciddii ahaa qariiba daari, gurigiisu mid uu dhow yahay, ilaa ahli reerkiisa xaggoodu isu taagoo aaday. Ninkii markaa reer gurigiisu halkaa ka dhowaa gurigiisiiyo reerkiisiibuu aado, weysaqaad buu doontay wey macnaha, weysuu doontay. Wa baqiya waxaa soo hadhay qowmun, dad baa soo hadhay oo meeshii ku soo hadho nabiga la jira salawatullahi waslamu caleyh. Fa utiya waxaa loo keenay rasuululahi sal lay slam, nabiga waxaa loo keenay bimikhdabin, weel baa loo keenay, min xijaaratin oo ka samaysan dhagaxyaan, weel dhagax ka samaysan, weelkaasoo fiihi dhexdiisa maa-un biyo ay yihiin. Fasagura wuu yaraaday almikhdabu, weelkiibaa yaraaday oo wuxuu ka yaraaday an yabsuda, min an yabsuda inuu fidiyo fiihi dhexdiisa, nebigu inuu ku fidiyo kafahu, gacantiisa inuu ku fidiyo. Weelkiibaa wuxuu ka cidhiidhiyamay inuu nebigu gacantiisa intuu dhexgeliyo saa ugu kala bixiyo, yani gudihiisaa cidhiidhi ah, saas way macnaha, gudihiisa marka gacmaha gacanta nebigu ma kala baxayso. Fasagura almikhdabu, weelkiibaa yaraaday. Marka waa midaan hadda lahayno, mikhdabka baafka weyne dharka lagu dhaqana waa loo isticmaalaa, weel yarna waa loo isticmaala, waa weel yar hadda macnaha. Fasaqura almikhdabu an yabsuda inuu fidiyo ayuu ka cidhiidhiyamay fiihi dhexdiisa nebigu kafkiisa iyo gacantiisa inuu ku fidiyo. Fatawada'a alqowmu, dadkiibaa weysaystay, kulluhum dhammaantood way ka wada weyse qaateen. Qulnaa waxaanu idhi kam kuntum, yani weelkii yare biyihii ku jireenee nebigu gacanta dhex geliyey baa laga wada weyse qaatay, ma dhammaanayo. Waxaa idhi buu yihi kam kuntum, imisaad ahaydeen weelkaa yarkaa, imisa ruux baad kaga wada weyse qaadateenoo inteed ahaydeen markaa? Qaala wuxuu yihi 80 wa ziyaadatan, 80 nin iyo weliba dheeraad baan ahayn. Soo mucjize maa? Ha, mucjizaadka nabiga ka mid tahay salawatullahi waslamu caleyh. Maxalushaahidku marka waxa weeyaan mikhdabka dhagaxa ka samaysanoo laga weyse qaatay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Moxamed ibnu Alcalaa Abu Kurayb, qaala wuxuu yihi xadaana Abu Usama Xamaad ibnu Usama can Burayd ibni Cabdillaahi bni Abi Burdata bni Abi Muusa Alashcari can Abi Burdata Xaaris ama Caamir baa la magaciisa, Abu Burdata bni Abi Muusa Alashcari can Abi Muusa Cabdullahi bni Qays ana nabiya sal lay sl nebigu dacaa wuxuu u yeedhay biqadaxin, weel oo fiihi dhexdiisa maaun biyo ay yihiin. Fagasala wuu dhaqay nebigu yadayhi, labadiisa gacmood buu ka dhaqay, yuu ku dhaqay dheh, wa wajha wejigiisana wuu dhaqay ahaa, wamaja wuuna ku tufay fiihi weelka dhexdiisa ku tufay, biyihii uu cantiyey afkiisa galay buu dib ugu celiyey. Waan soo marnay. Maxalushaahidka halkani waxa wey hadda qadax. Qadaxu inta badan wuxuu ka samaysay oo laga sameeyaa geedaha laga qoraa, waa weelasha geedaha ka qoran. Xadiiskii horena maxaan ku soo marnay? Weelasha dhagaxa laga sameeyey, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Axmed ibnu Yunus, Axmed ibn Cabdillahi bni Yunus, qala wuxuu yihi xadaana Cabdilcaziiz bn Abi Salama, Cabdilcaziiz bn Cabdillahi bni Abi Salama Almaajishuun, qala wuxuu yihi xadaana Camr bnu Yaxya ibnu Cumaara can abiihi, aabihi Yaxya buu ka warinaya, can Cabdillahi bni Zayd buu kana ka warin. Qaala wuxuu yihi ataa rasul sal ly sl, nebigu ayaa yimid, faakhrajnaa waan soo saarnay, lahu nebiga ayaanu u soo saarnay maaan biyo, biyahaasoo fii tawrin weel ku dhex jira, saas way macna. Weelkaasoo min sufrin naxaas ka samaysan, sufriga naxaasta wanaagsan wey macna, sufru waa naxaasta wanaagsan, weel nuxaas ka samaysan. Tawrkana isagana waxa weeyaan waa weel taqriiban yani wuxuu shabahaa u egyahay, wuu inoo keeni doonaa dhistiga. Dhistiga waa weel taqriiban sida saxankoo kale u egyahay, waa saxan daba uu ku istaagale. Yani kutubta qawaamiista markay sawirayaan dhistiga waxay ku sawirayaan saxanka sidiisoo kale, xeedhada aan dhaho, Xeedhada sidoo kale afkiisu saa u wareegsan yahay, daba uu ku istaago dabada xeedhadoo kaleetana waa leeyahay. Saas weel noocaasoo kalea wey macnaha. Ayib, fatawada'a markaasuu weysaystay, faqasala wuu dhaqay wajha wejigiisa alaatan saddex goor buu dhaqay, wayadayhi labadiisa gacmoodna maratayni maratayni laba laba goor buu dhaqay, wa masaxa wuu masaxay bira'sihi madaxiisana wuu masaxay. Fa aqbala wuu sii jeediyey bihi wa adbara wuuna soo jeediyey. Gacmihii markuu ku dhaqay wuu sii jeediyey wuuna soo jeediyey. Wagasala wuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugoodna wuu dhaqay. Macna waxa weeyaan faakhrajnaa lahu maaan fii tawrin min sufri ka samaysan sooma naxaas waa birta nooc ka mid. Bir baynu haynaa, waxaynu haynaa yani geed, waxaynu haynaa dhagax, waa weelal noocyo kale gedisan marka ka samaysan. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qaala wuxuu yihi akhbaranaa Shucayb bn Abi Xamza can izuhriyi buu ka warinaya. Qaala wuxuu yihi Zuhri akhbaranii waxaa ii warramay Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutba, wuxuu ii sheegay ana Caaishata qaalat inay tidhi lamaa saqula markuu cuslaaday annabiyu sal lay wasalam oo washtadda uu daraaday bihi isaga wajacuhu xanuunkiisu uu ku daraaday. Markuu cuslaaday yani xanuunku la geeriyoon doono wey, markuu aada ula cuslaaday oo xanuunkiisu aada u kordhay oo xanuunku aada ugu daraaday ayuu ista'dana wuxuu idan weydiistay aswaajahu xaasaskiisii fii an yumarada in lagu baxnaaniyo fii beyti gurigeyga in lagu baxnaaniyo ayuu haweenka weydiistay nebigu sal lay slam. Tamriidka waxaa la yidhahdaa ruuxa xanuunsanaya oo loo adeego, saas way macnaha. Adeega ruux xanuunsanaya loo qabtaa tamriid ba yihahdaa. Marka markuu nebigu sal lay wasalam ilan xaasas badan buu lahaaye ma socon karo, xanuunkiibaa ku cuslaaday. Marka reerkan habeenna tag, meerna habeenna reerkaa tag, yani ma kari karo. Markaasuu haweenkii kale wuxuu ka codsaday in guriga Caaisho lagu baxnaaniyo oo bal inta xanuunkiisa dhinacuun u dhacayo halkaa uu macnaha joogo ay cafiyaan, yacni kalkoodii iyo imaanshahoodii inay ka cafiyaan macnaha. Faadinna way idmeen haweenkii nebigu lahu isaga ayay u idmeen arrinkaa, isagoo way u ogolaadeen nebiga sal lay wasalam. Wuxuu ka mid yahay axaadiista loo haweenka qaybinta loo qaybiyo habeenbariga inay nebiga waajib ku ahayd, laakiin culimo badan waxay qabaan inaysan waajib ku ahayn. Turji man tashaau minhunna wa tu'wi ilayka man tashaau, sooma ahayn? Aayaddaasaa loo deliishadaa inaysan nebiga waajib ku ahayn sal lay wasalam, yani haweenka inuu u qaybiyo mabiidka haddana oo cadaalad ugu sameeyo. Haddana nebigu sal lay wasalam isaga xaggiisa ayuu ka dadaali jiro iyadoo waajib ayna ku ahayn buuna haddana nebigu sal lay wasalam midna uusan habeenkeeda dhaafin jirin macna saas weyaan. Ti iyadu iska ogolaato igadaa tidhahdo heblesii tidhahdo sida sawde oo kale a mooye, nebigu sal lay slam mid kasta habeenkeedu siin jiray macna. Fakharaja nabiyu sal lay slam nabigaa soo baxay bay tidhi bayna rajulayni laba nin dhexdooda xaalo uu yahay, laba nin baa garbahayo dhinacyaha lagaga jiraa. Takhutu xaalo ay yani waxa weye jeexayso, takhutu waxay jeexaysaa rijlaahu labadiisa lugood fil ardi dhulkay jeexaysaa. Waxaa laga wadaa dhulka yuu ku jiitamayaayo dee lugtuu qaadi la'yahay. Ruux markuu xanuun ka tambato uu cuslaado oo dhinacyaha inta la hayo la wado, macnaha waxa weyaan lugta ma qaadi karo. Marka lugtiibaa dhulka jiitamaysa, saasay u jiidaysaa, dhulka u jeexaysaa macnaha. Bayna Cabaasin Cabaas iyo warajulin iyo nin kale iyo warajulin nin aakhare oo kale, Cabaas iyo nin kale yuu nebigu u dhexeeyey oo dhinacyaha kaga jiray. Qaala Cubaydullaahi wuxuu yidhi fa akhbartu waan warramay Cabdallaahi bni Cabbaas baan u sheegay oo waxaan idhi buu yihi arrinkaasay Caaisha ii sheegtay. Fa qaala wuxuu yidhi atadrii miyaad garanaysaa buu yidhi alrajula ninka alaakhara ee kale, alaakharu ee kale, ninka ay sheegtay Cabaasa mooye ka kale adugu ninku yahay miyaad taqaana? Qultu waxaan idhi laa maya. Qaala wuxuu yihi huwa isagu Caliyun waay. Ninka kale dhinaca kaga jiray Cali bni Abi Taalib uu ahaa. Oo maxay uu sheegi laadahay? Waxoogaa marbay isku dhaceen, marbay isku dhaceen. Markii Caaisha lagu been abuuran jiray xaadisatul ifki, soo garan maysaan? Xaadisatul ifki markay dhacday raggii uu la tashaday nebigu sal alay wasalam Caaisha furitaankeeda iyo haysigeeda ayuu ka mid ahaa Cali bni Abi Taalib. Marka wuxuu kula teliyey nebigow iyada keligeed haweenku ma ahee maxaad isu dhibi, haweenka Ilaahay waa badiyey buuri. Hadde haween waxoogaa macnaha waxa weyaan ka tasho yaa laga fahmi karaa halkaasi. Marka Caaisha waxay yidhahdaan waxoogaa ka qaaday saas macnaha. Wa kaanat Caaishatu waxayd radi allahu canha tuxadisu mid warantay ahayd oo waxay sheegi jirtay ana nabiya sal lay sl nebigu qaala inuu yidhi bacdamaa dakhala markuu soo galay kadib beytahu gurigiisa oo washtadda uu daraaday wajacuhu xanuunkiisuna uu daraaday Ayaa nabigu wuxuu yihi sal lay slam, hariiquu shuba calaya dushayda min sabci qirabin, 7 sibraar xaggooda biyo igaga shuba buu nabigu sal lay slam. 7 sibraaroo biyo ku jiraan ha laygu soo shubo, biyo ha laygaga soo shubo. Kuwaasoo sibraaradaasoo lam tuxlal aan la furfurin awkiyatuhunna, yani mingaxyadooda aan mingaxa laga furin. Wikaaga waa nagii soo marnee, waa xadhigga sibraarka, yani waxa weye afka lagaga xidho, kaasaa la yidhahdaa macnaha. Marka af xidhan oo waxba laga isticmaalin ugu shuba buu nabigu sal lay waslam. Lacallii waxaan mudnahay achadu inaan dardaarmo ilannaasi dadka inaan u dardaarme, xoogaa miyirku haddii ugu soo laabto dadkan dardaaran igu shuba buu nabigu uri salawatullahi wasalaamu caleyh. Wa ujlisa waa la fadhiisiiyey bay tihi nabiga sal lay slam, fii mikhdabin baa lagu fadhiisiiyey weel, yani waxa wey weelka dharka lagu dhaqo, mikhdab baa lagu fadhiisiiyey lixafsata, mikhdabkaasoo Xafsa ay lahayd, zawji nabiyi ahayd sal lay sl, nabiga xaaskiisa ahayd. Uma kadibna dafiqnaa waxaan bilownay bay tiri oon gudagallay nasubu inaan shubno caleyhi nebiga dushiisa tilka min tilka, min maydin qoray halkaa, min tilka maydin leeh, saas min baa fiican la yidhaha. Dafiqnaa waxaan gudagallay nasubu inaan shubno caleyhi nabiga dushiisa tilka ay min tilka alqirabi, sibraaradaa xaggooda inaan nebiga marka biyo kaga soo shubno ayaan marka bilownay bay tidhi. Xataa dafiqa ilaa uu nebigu bilaabay yushiiru inuu tilmaamo ilayna annaga inuu noo tilmaamo an qad facaltunna, waad samayseen oo waad samayseen, xaqiiq ahaane waxaan idiin diray yeeshe yuu marka noo tilmaamay, afka kama odhanine laakiin wuu noo ishaaray bay tii macnaha. Uma kharaja markaasuu baxay nebigu sal lay slam ilannaasi dadku uu soo baxay, wuu tujiyey, wuu khudba akhriyey, markaasuu nebigu soo baxay salawatullahi wasalam yahay. Maxalushaahidku wuxuu ahaa weelashuu ahaa sooma ahayn, mikhdab weelka la yidhaahdo oo kan soo sheegnay ah oo nebiga inta lagu fadhiisiiyey biyo lagu shubay, halkaasuu daliilu yahay macnaha. Sidaas weyaan. Xadiisku waynoo imaan doonaa, meelo badan buu kusoo noqon doonaa insha allahu tacala. Baabulwuduu'i weyse qaadadkii buu baabu yahay min atawri, weelka tawrka la yidhahdo laga weyse qaato. Waa weel yaroo biyaha lagu cabo, cuntadana waa lagu cunaa. Dhistigii hadda aan sheegaynay xeerada u ekaa buu u egyahay baa la leeyahay. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Khaalid ibnu Makhlad Alqafawaani Albajali qala wuxuu yihi xadaana Sulaymaan waa ibnu Bilaal Abu Muxamed Ataymi qala wuxuu yihi xadaana Camr bnu Yaxya ibnu Cumaarata Almaazini can abiihi qaala wuxuu yihi kaana wuxuu ahaa cammi adeerkay yuksiru mid badiya min alwuduu'i weysada xaggeeduu badin jiray. Soo ma aragtaan hadda cammi waa ninkii markii hore ina soo yidhi wa huwa jadduhu ina yidhi wey, ha saas macnaha waa Camr bni Abi Xasan waay. Marka halkan cammi sidana saxa, jadduhu majaazan baa la dhihi karaa, laakiin xaqiiq ahaan adeerkii waay. Ayb, kaana cammi wuxuu ahaa yuksiru mid badiya min alwuduu'i weysaduu badin jiray weyse qaadadka. Qaala licabdillaahi bni Zayd buu marka wuxuu ku yidhi akhbirnii bal ii waran kayfa sideebaad ra'ayta aragtay annabiya sal lay slam oo yatawada u weyse qaadanayo. Fadacaa markaasuu wuxuu codsaday Cabdullahi bni Zayd bitawrin weel oo min maain biyo ah, fakafa'a wuu gadiyey oo wuu rogay calaa yadayhi labadiisa gacmood buu ku rogay biyihii ku shubay. Faqasalahumaa wuu dhaqay alaaa miraarin saddex goor buu dhaqay. Uma kadib buu adkhala geliyey yadahu gacantiisu fi tawri weelkii dhex geliyey, wuu ka soo saaray. Famadmada wuu luqluqdo wastansara wuu sandaarsaday alaaa maraatin saddex goor min karfatin qaadid xaggeeduu ka sandaarsadoo ka luqluqday waaxidatin oo mid ah. Waxaa laga wadaa sidai riwaayaadkii kale caddeeyeen, hal qaadid saddex goor muusan isu marinine, hal qaadid ayuu mar walba labadooda isu marinayay, saddex goor buu soo qaaday wy macna. Hal markii markuu soo qaadaba wuu isu marinayay. Uma adkhala wuu geliyey yadahu gacantiisa ayuu geliyey weelkii, fakhtarafa wuu soo daray biha gacantii buu soo daray. Faqasala wuxuu dhaqay wajhahu wejigiisa alaaa maraatin saddex goor buu dhaqay. Uma kadibna hasala wuxuu dhaqay yadayhi labadiisa gacmood buu dhaqay ila almirfaqayni maca almirfaqayni maratayni maratayni laba goor buu dhaqay, laba laba goor, mid walba laba goor. Uma kadib buu akhada biyadihi gacantiisa qabtay, wuxuu ku qabtay maaan biyuu ku qaaday dheh. Famasaxa wuxuu ku masaxay ra'sahu madaxiisuu masaxay. Faadbara wuu jeediyey bihi masixii buu sii jeediyey, wa aqbala wuu soo jeediyey, waa cagsi baynu nidhi. Uma hasala wuxuu dhaqay rijlayhi labadiisa lugood buu dhaqay. Faqaala wuxuu yihi Cabdullaahi bnu Zayd haakadaa sidaasaan ra'aytu arkay annabiya sal lay wasalam oo yatawada'u u weyse qaadanaya. Xadiidka waan soo marnay, maxalushahiidku waa weelka tawrka la yidhaahdo in laga weyse qaadan karo un macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Musadad ibnu Musarhad qala wuxuu yihi xadaanaa Xamaad waa ibnu Zayd ibnu Dirham weye, can Haabit waa ibnu Aslamin Albunani Abu Muxamed, can Anasin ibni Malik Ana nabiya sal lay sl nabigu dacaa wuxuu u yeedhay biinaa'in weel buu u yeedhay oo codsaday oo min maain biyo ah. Fa utiya waxaa loo keenay biqadaxin baa loo keenay weel, yani yaa loo keenay raxraaxin oo bagafsan. Raxraaxa waa la yidhahdaa waa weelka afka ballaadhan, yani aan salkiisuna godnayn oon aada u godnayn, yani salkiisu soo taagan yahay, afkiisuna ballaadhan yahay. Maxaa la dhahaa? Bagaf soo lama dhaho mise wax kala la dhaha? Luuqad kale haddaad u heshaan waa idinka. Ayib. Fa utiya biqadaxin baa loo keenay raxraaxin oo macnaha waxa weeye salkiisu dhow yahay, afkiisuna ballaadhan yahay. Fiihi weelkaasoo, fiihi weelkaa dhexdiisa oo shay-un wax yahay oo min maain biyo ah, wax biyo ah ku jira. Fa wadaca nabigu wuxuu dhigay asaabicahu farihiisa ayuu fiihi weelkii dhex dhigay. Qaala Anas wuxuu yidhi fajacaltu waxaan gudagalay anduru inaan fiiriyo ilalmaai biyihii inaan fiiriyo oo yambucu burqanaya min bayni asaabicihi, nebiga farihiisa dhexdooda ka burqanaya, labada farood inta udhaxaysa ayay biyuhu ka soo boodayaan. Qaala Anas wuxuu yidhi, marka dadkii baa ka weyse qaatay wey. Qaala Anas wuxuu yidhi faxasartu waxaan qiyaasay oon qadaray man tawada'a cidda ka weyse qaadatay intay ahaayeen. Waan qiyaasay raggii ka weyse qaatay biyaha maa bayna 70 70 iyo ila 80 80 laga gaadho, 70 iyo 80 inta udhaxaysaan ku qadaray buui. Markii dhaweydna muxuuna soo yidhi 80 wa ziyaada soo inama soo dhihin. Marka wuu ka shakisnaa, qiyaas bay iska ahayd macna. Mar wuxuu ku qadarayay 70, mar 80, mar wax yar bay ka badnaayeen, mar way u dhexeeyeen, saasuu ku qiyaasi jiray macnaha, saas weyaan. Imaamu Shaafici wuxuu xadiidkan u daliishaday, horta maxalushaahidku waxa weyaan waa weelka qadaxa la yidhahdo, qadax oo markaa wuxuu ku wadaa qadaxa iyo tawrku inay isku macno yihiin ama isku macno dhow yihiin macnaha, saasuu wataa. Imaam daliishaday in biyaha laga weyse qaadanayo qadar go-an ayna lahayn, biyaha lagu weyse qaadanayo qadar go-an inaysan lahayn buu u daliishaday, oo aan loo samayn karin, dhihi karin intaasoo litir lagama badin karo ama intaasoo litir lagama yarayn karo, inaan la dhihi karin buu u daliishaday. Leanna biyaha weelkan ballaadhan ku jiray ee yarka ahaayee haddana gacanta nebiga ka burqanayay, nin walba waa ka weyse qaatay, intuu ka isticmaalayna inay kala gedisnaayeen waa iska cadda. Saasuu marka Imaam Shaafici u daliishaday. Mas'alada lafteeda buu baabkan ka dambeeya marka ka hadli Imaam Bukhaari. Baabulwuduu'i weysadii buu baab u yahay bilmuddi, mud lagu weyse qaato, mud lagu weyse qaato. Yacni mudka waxaa la yidhahdaa labada sacab, labada sacab wixii buuxiyaa mud la dhahaa, qadar macnaha labada sacab buuxiya baa mudka la dhahaa macnaha. Xadaanaa waxaa noo warramay yihi imaamku Abu Nucaym baa noo warramay. Qaala wuxuu yihi Alfadl ibnu Dukayn, qaala wuxuu yihi xadaanaa Miscar ibnu Kidaam, qaala wuxuu yihi xadaanii ibnu Jabrin, Cabdullaahi ibnu Cabdillaahi ibnu Jabr ibni Catiik Alansaari baa la yidhahda, waynu soo marnay. Qaala wuxuu yihi samictu waxaan maqlay Anasan baan maqlay oo yaquulu leh kaana nabiyu sal lay slam nabigu wuxuu ahaa yaksilu mid dhaqa ayuu ahaa, aw amase kaana wuxuu ahaa yaktasilu mid qabaysta. Kaana nabiyu sal lay slam yaksilu aw kaana yaktasilu. Yaksiludaasi waa shaki, ma yaksilu buu yidhi mise kaana yaktasilu miyuu yidhi? Waa shaki, Bukhaari baa shakiyey ama sheekhiisaa shakigaas ka ahaaday. Marka kaana nabiyu sal lay sl nabigu wuxuu ahaa yaksilu mid dhaqa, muxuu dhaqi jiray? Jidhkiisa wey. Aw amase kaana wuxuu ahaa yaktasilu mid qabaysta oo jidhka dhaqitaankiisii ah. Labadaa lafdigu ku shakisan yahay macnaha. Bisaaci saaca buu nabigu ku qabaysan jiray ilaa 5 amdaadin, ilaa 5 mud laga gaadho, ilaa 5 mud hadduu badiyo 5 mud buu gaadhsiin jiray, haddii kaleetana saac buu nabigu ku qabaysan jiray salawatullahi waslamu caleyh. Wayatawada'u mid weysaysta ayuu ahaa nabigu sal lay slam bilmud, mudna waa ku weyse qaadan jiray nabigu sal lay slam. Yani taqriiban yani saaca waxaa la yidhahda saacu wuxuu ka kooban yahay 4 mud buu ka kooban yahay, 4 mud. Mudkiina maxaynu nidhi? Labada sacab wixii buuxiye waay, labada sacab wixii buuxiya mudka la yidhahda. Marka 4 goor markaad labadaada sacab ku qaado ayaa saaca la yidhahda, saas way macnaha. Marka 4 mud mar buu ku weyse qaaday ku qabaysan jiray. Hadduu badiyana wuxuu gaadhsiin jiray meeqa? 5 mud buu gaadhsiin jiray oo saacu wax ku dari jiray wey macna. Waa markuu qabaysanayo. Markuu weysaysanayana mud buu nabigu ku weyse qaadan jiray salawatullahi waslamu caleyh, oo macnaha biyo sacab buuxisa ayuu ku weyse qaadan jiray. Weliba sacabka dadka muctadilkaa dad baa gacmahoodu waaweyn yihiin, dadna waa yaryar yihiin, dadka dhexdhexaadka way qiyaastu macnaha. Ayib, Anas marka waxaad moodaa xadiiskan uu warinayo inuu wato inuusan arag wax ka badan saacaas nebigu oo ku qabaystay salawatullahi wasalaamu caleyh.
Maxaa yeelay qabayska nebiga meeshii ugu qadarka ugu badan uu ku qabaystay wuxuu ka dhigay 5 mud, soo maa? Laakiin waxaa sugan oo Muslim kuso saxiix Muslimka waxaa ku soo aroortay inay nebiga iyo Caaisha ka qabaysan jireen weel la yidhaahdo faraq, weel la yidhahdo faraq. Imaamu Shaafici iyo Ibnu Cuyeyna weelkaasi waxay yidhaahdeen 3 saac buu qaadaa, 3 saac. Macnaha waxa weya waa meeqa mud markaa? 3 lagu dhuftay 4, 12 mud waay. Marka waa laba ruux, ruuxiiba meeqaa kusoo hagaagaysa marka? 6 mud waay. Marka way ka badan tahay, macnaha tii uu Anas sheegay bay ka badan tahay. Waxaa kaloo iyadana saxiix Muslimka sidoo kale ku soo aroortay nebigu sal lay wasalam inuu ku qabaysan jiray weel qaada 3 mud. Tanna soo kama yara iyadana, 3 mud weel qaada buu nebigu ku qabaysan jiray salawatullahi wasalaamu caleyh. Xaafid ibn Xajar marka wuxuu leeyahay intaasoo dhan waxay kutusaysaa qiyaas go-an iyo qadar go-an inaysan lahayn ku qabaysanayo kuwa lagu weysanayo soona, ee kolba ruuxa xaajadiisa iyo baahidiisa iyo xaalooyinka kala gedisan. Macnaha jumhuuru ahlilcilmi marka waxay ku tegayaan inay sunno tahay in aan biyaha qabayskana la dhaafinin 5 mud, biyaha weysadana aan la dhaafinin 1 mud. Waa sida sunnada ah. Waase goormo haddaan loo baahnin biyo intaa ka badan? Waa goormo oo kale ruuxa qabaysanaya hadduu yahay ruux muctadil ah, ruux weynoo xoog badanoo waxaa jira intaa ka badan u baahan, ruux yaroo waxaa jira yani laf yaroo intaa ka yar u baahan, soo ma? Waa ruuxa muctadilkaa baa laleeyahy ee dhexdhexaadka ah. Marka waa uun sunno mooyaane wax waajiba ma jiro. Sidaa daraaddeed baa waxaa culimmada odhanaysa qadarkan in laga yareeyana ma banaana, in laga badiyana ma banaana ayay radinaysaayo. Sida raajixa waa uun sunno eh, wax laazim a ma aha. Hada wabilahi towfiiq, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbi wasalam.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب المسح على الخفين. Labada khuf masixidoodii, masixid ayuu baab u yahay labada khuf dushooda la masaxo. Macnaha weysadii iyo masx cala alkhufayn iyo dahaaradii iyo kulliguu isdhex gelinayaan, saan horeyba usoo sheegnay. Waa mas'alo khufka masixidiisu cinda salaf khilaafiyay ahayd oo waa laisku khilaafsanaa, laakiin gadaal dambe cinda ahlisunna waljamaaca mas'alo khilaaf ka taagan yahay ma noqonin inay bannaan tahay khufka masixidiisu, laakiin khilaaf qadiima masalada ku jira macnaha. Saa daraaddeed bu macnaha ayaa culimmadu ay yani u xusaano, maadaama khilaafku horreeye, khilaafku ama horreeye ama dambeeye, yani masaa-isha ijmaaca ah qaarna way ku daran, qaarna kuma daran. Macnaha masalada almasx cala alkhufayn kutubta caqiidadana waa lagu daraa, kutubta caqiidada way ku timaadaa, sida masalan caqiida daxawiyaha oo kaleeto iyo yani wanara almasxa cala alkhufayni waa ka odhanay macnaha daxaawi. Marka asalkeedu waa mas'ala macnaha farciya oo masaa-isha fiqiga ka mid ah, laakiin kutubta caqiidada maxaa loo geliyey baa isweydiin leh. Kutubta caqiidada waxaa loo geliyey waxaa diiday nimanka la yihahdo raafidada shiicada ayaa diiday. Mar hadday duruqda munxarifka ah ee manhaj ahlisunna waljamaca ka inxiraafay mid ka mida ay diiday, ayaa marka waxaa lagu daray kutubta usuusha iyo tawxiidka lagu daray macnaha si loogu radiyo inay macnaha waxay ku khaldan yihiin loo muujiyo, saasay macnaha meesha u gashay. Qaala imaamku wuxuu yihi: xadatanaa Asbaq ibn Alfaraj Almisri can ibni Wahbin, Cabdullahi bn Wahb Almisri, qaala wuxuu yihi: xadaanii Camrun, Camr bn Xaaris Abu Umayata Almisri, qaala wuxuu yihi: xadaanii, waxaa ii warramay Abunadri Salim ibn Abi Umayata Alqurashi can Abi Salamata ayuu ii warramay ibni Cabdiraxmaan can Cabdillahi bni Cumara can Sacd bni Abi Waqaasin radi allahu tacaala canhu can inabiyi sal lay slam, nabiga ayuu ka warin, annahu nabigu masaxa inuu masaxay cala alkhufayni, labada khuf dushooda inuu masaxay, oo bedelkii lugaha la dhaqi lahaa khufkaasoo dusha laga masaxay ayaa lagaga kaafsamay macnaha. Nabigoo saa sameeyey ayuu macnaha goobjoog ah Sacd bn Abi Waqaas. Axaadiista marka kusoo aroortay almasx cala alkhufayn waa mutawaatir bay leeyihin muxadisiintu, ragga cilmiga xadiiska aada u yaqaanaayo waxay leeyihiin waxay gaadhay ilaa xaddi tawaatur, saasu macnaha. Wa ana Cabdallaahi bni Cumara, weli waxaa warinaya Abu Salama wata hadalka Abu Salamata bni Cabdiraxmaan oo Cabdullahi bni Cumar ka warinaya, Ayaa wuxuu yihi wa ana Cabdallaahi bni Cumara, oo sanadkii horaa lagu warinaya macnaha, wa ana Cabdallaahi bni Cumara sa'ala inuu Abu Salama wariyey, sa'ala inuu weydiiyey Cumara, Cumar buu weydiiyey can dalika arrinka, aabihii Cumar buu weydiiyey macnaha, mascal khufaynkuu weydiiyey. Fa qaala wuxuu yihi Cumar: nacam, haa buu, waa sidaa uu Sacad kugu sheegay, way jirtaa wey macnaha. Idaa xadaaka haddii uu kuu sheego shay-an wuxuun Sacdun, Sacad hadduu wuxuun kuu sheego nebiga kaaga sheego, can inabiy sal lay slam, nebiga hadduu kaaga sheego wuxuun, falaa tas'al ha weydiinin buu yihi canhu shayga xaggiisa hayrahu, Sacad cid aan ahayn ha warsanin. Macnaheedu waxa weeyaan Sacad oo Kuufa jooga yaa Cabdullaahi bni Cumar oo meesha tegey ayuu Sacad wuxuu sheegay nebigu inuu khufka masaxay. Cabdullaahi marka wuxuu ahaa raggii qabay in lugta in la dhaqa ay laga maarmaan tahayoo aan la masixi karin. Sacad hadalkiisiibuu marka waxoogaa werintii uu nebiga uga sheegay arrinta ah buu ku degi waayey ilaa uu aabbihii ka weydiiyey. Ama Sacad baa wuxuu ku yidhi aabbaha weydiiye haddaad rabto. Aabbihii markuu weydiiyey Cumarna wuxuu ku yidhi Sacad waa runtii, haddii warkuba iyo hadalku kaa soo gaadho Sacad oo nebiga wax kaaga sheego cid kale haba warsanin macnaha, yani kalsoonida lagu qabo daraaddeed aad buu ugu kalsoonaayo, hade min kibaari saxaaba ayuu ka mid ahaa. Ayb, waxaa laga qaadanayaa masaxa khufka marka laga yimaado, waxaa laga faa'iidaysanayaa ninka saxaabiga ee saxaabinimadiisu horreysay inay arrin iska cadi ka qarsoomi karto. Cabdullaahi bni Cumar oo min fuqahaai saxaaba ah, saabiqiintiina ka mid ah, baa haddana waxaa ka qarsoontay almasxu cala alkhufayn inay macnaha wax weeyaan jaa'is tahay. Marka masaladaasi hadda ka horna waan soo sheegnay. Wa qaala Muusa bnu Cuqba wuxuu yidhi, waa mucallaq wey, Ismaaciili baa xidhiiriyey. Wa qaala Muusa bnu Cuqba wuxuu yidhi akhbaranii waxaa ii warramay Abunadri baa ii warramay, waa Saalimkii wey, Saalim bn Abi Umayata Alqurashi, ana Abaa Salamata uu ii sheego iiga warramay, Abu Salama ninka la yidhahdo, akhbarahu inuu u sheegay, wuxuu u sheegay ana Sacdan Sacad xadaahu Abu Salama inuu u warramay. Faqaala Cumaru, Cumar baa marka wuxuu ku yidhi, muxuu u warramay? Wixii u warramay lama sheegay, waa xadiiskan soo marnay macnaha. Xadaahu inuu Abu Salama u warramay Sacad xadiiskii aan soo sheegnay oo ahaa nebigu inuu khufeynka masaxay. Faqaala Cumaru, Cumar baa wuxuu ku yidhi licabdillaahi, wuxuu ku yidhi naxwahu, kii aan soo sheegnay oo kaleeto, kan hadda aan soo marnay oo hadalkii hadda oo kale ah, oo wuxuu ku yidhi yani idaa xadaaka Sacdun can nabiy sal lay wasalam falaa tabtagii waraa'a xadiisihi shay-an, saas way macna. Haddii uu Sacad war kaa soo gaadho nebiga uu wax kaaga sheego, hadalkiisa kadib wax dambe ha sii raadin macna, saasuu ku yidhi. Marka taqriiban waa uun sanad kale oo uu xadiisku leeyahay. Marka ana Sacdan xadaahu halkaa miyuu idin geliyey? Ya saas aniga igu gooyey meeshaas xadaahu baa ku jirta, hadday idinka maqan tahay macnaha geliya. Ayb, qaala imaamku wuxuu yihi xadaana Camr bnu Khaalidin Alxaraaniyu qala wuxuu yihi xadaana Allaytu ibnu Sacd can Yaxya bni Saciid Alansaari can Sacd bni Ibraahim bni Cabdiraxmaan ibni Cawf wey, can Naafic ibni Jubayr ibni Mutcim wey, can Curwata bni Mugiira can abiihi, abihi buu ka warinaya, Almugiirati bni Shucba ahaa, can rasuuli lahi sal lay slam buu isaguna ka warinaya. Wuxuu nabiga ka warinaya anahu nabigu kharaja inuu baxay lixaajatihi, dantiisa inuu u baxay, isagoo soo dangudanaya inuu baxay, yani dagaalkii Tabuuk bay ahayd. Faatabacahu waxaa raacay nabiga Almugiiratu ayaa raacay, biidaawatin buu la raacay, buraashad ama ubo lagu weyse qaato, taasoo fiihaa dhexdeeda maaun biyo ay yihiin. Fasaba nabigu calayhi dushi, fasaba wuu shubay Mugiire calayhi nabiga dushiisu ku shubay, xiina goortii faraqa uu dhammeey nabigu min xaajati dantiisii uu macnaha dhammaystay, markuu dantiisa dhammaystay buu ugu shubay macnaha. Fatawada'a markaasuu nabigu weysaystay, wa masaxa wuuna masaxay cala alkhufayn, labada khuf dushoodana waa masaxay. Maxalushaahidka waxa wey wamasaxa cala alkhufayn, saas weyaan. Qaala imaamku wuxu uhi xadaana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qala wuxu uhi xadaana Shaybaan ibn Cabdiraxmaan alnaxwi can Yaxya ibni Abi Katiirin alطaa'i can Abi Salamata ibni Cabdiraxmaan can Jacfar ibni Camr bni Umayata adamri ana abaahu aabihi Camr bni Umaya akhbarahu inuu u waramay, oo wuxuu u sheegay anahu isagu ra'aa inuu arkay annabiya sal lay sl nabiga oo yamsaxu masaxaya cala alkhufayni, labada khuf dushooda masaxaya. Wa taabacahu waxaana raacay Xarb bnu Shadaad iyo wa Abaan can Yaxya xaalo ay ka warinayaan. Yay raaceen? Shaybaan bay raaceen, saas maana. Xarb bnu Shadaad Iyo Abaan ibnu Yaziid ibn Cataar ayaa labadooduba Yaxye ka warinayo, Shaybaan bay ku raaceen, saas way macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Cabdaan Cabdullahi bni Cusmaan Alcataki qala wuxuu yihi akhbaranaa Cabdullaahi ibn Mubaarak Almarwazi qala wuxuu yihi akhbarana Alawsaaciyu Cabduraxmaan can Yaxya ibn Abi Kasiirkii wey haddaan soo marinay, can Abi Salamata ibn Cabdiraxmaan kaan soo marnay wey, can Jacfar ibni Camrin ibni Umayata Adamrigaan soo marinay wey, can abihi aabihi Camr ibni Umayata Adamri wuxuu ka warinaya qaala inuu yidhi ra'aytu nabiya sal lay sl nabigaan arkay oo yamsaxu masaxaya calaa cimaamatihi cumaamadiisa dusheeda masaxaya wa khufayhi iyo labadiisa khuf. Intaa ma idinku daray? Wa khufayhi wuu iga gooy aniga. Maxalushaahidku waa khufayhidaa wey. Cumaamada masaxeeda hadda looma guntin oo tarjamada looma samaynine, laakiin khufeynka wey macnaha, sidaas weyaan. Wa taabacahu waxaa raacay Macmarun baa raacay can Yaxya xaale uu ka warinayo, wuxuu raacay Awsaaci can Yaxya xaale uu ka warinayo Yaxya bn Abi Kasiir can Abi Salamata isaguna uu ka warinaya can Camri bni Umayatu ka warinaya qaala wuxuu yidhi ra'aytu nabiya sal lay slam nabigaan arkay oo macnaha yamsaxu cala alkhufayn way macnaha nabiga oo masaxaya khufeynka ayaan arkay, saas way macnaha. Marka wataabacahu yani sanadkan waxa uu ku mutaabaceeyey matniga uu weeye, sanadka kuma mutaabacayn, lanna mutaabacadu yani waxaan ka wadaa Macmar iyo Awsaaci baa xadiidka wada warinaya, sanadku isku mid maaha, laakiin matniga wariyan baa isku mid ah. Oo sanadku xaggee buu macnaha waxa iska khilaafsan yahay? Wuxuu iska khilaafsan yahay Awsaaci wuxuu geliyey bacda Abi Salama wuxuu yidhi Jacfar bni Camrin buu yidhi, soo ma? Laakiin Macmar bacda Abi Salama muxuu yidhi? Camrin buu yidhi. Abu Jacfar marka kuma jiro sanadka ninka la yidhahdo macnaha Macmar, waxaan dhihi lahaa Jacfar ibnu Camrin sanadka Macmar kuma jiro, laakiin wuxuu ku jiraa sanadka, wuxuu ku jiraa macnaha Awsaaci. Marka sanadku waa kala gedisan yahay, laakiin matnigaa isku mid ah. Macnaheedu waxa weeyaan Abu Salama marna toos wuxuu uga maqlay xadiidka Camr bnu Umayata Damri oo markaasaa waxaa kaga wariyey Macmar, marna wuxuu ka maqlay can Jacfar can Camr bni Umaya oo waa loo dhexeeya markaa, sidaana waxaa kaga wariyey Awsaaci, saas way macnaha. Marka sanadkuu kala gedisan, laakiin matnigaa isku mid ah. Ayib, intaasoo axaadiisa marka wuxuu u keenay inay mashruuc tahay khufka masixidiisu, waana masale waxaynu nidhi gadaal dambe laysku ijmaacayoo Ahlusunna waljamaca dhexdooda aan khilaaf ka taagnayn, laakiin khilaaf horreeyey baa jiro, yani cinda salaf saxaabadii iyo taabiciintii qaar ka mida iyo ayaa macnaha qaarkood diidanaayeen macnaha sidaas weyaan. Khilaafkaasi laakiin waa zuulay. Raafidada iyo shiicada unbaa diidan hadda oo ayagaa macnaha masaladaa inkirsan. Saas daraaddeed baa nidhi kutubta loogu qorayo inay ka mid tahay masaa-isha sunna waljamaca ay rumaysan yihiinoo shiicada ay ku khilaaftay macnaha. Ayib, marka masixiisa garanayo khufka masixidiisu waxa weye dushaa laga masaxaya, dushaa laga masaxaya sida xadiiska Cali uu ku tusayey. Laakiin waxaa inoogu jira xadiidkaasi waxa uu ku daray Camr ibn Umayata Damri, wuxuu ku daray nebiga waxaan arkay cumaamadda masaxaya, cumaamadda masaxaya. Marka salafku iyo culimadu waa isku khilaafeen maxaa laga wadaa masaxa cumaamadda. Qaar waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa nebigu sal lay slam markay cumaamaddu u duuban tahay intuu cumaamadda dusheeda biyaha mariyo masaxo iyo haddana foodana macnaha waxa weeyaan madaxa fooddiisa halkaana biyuhu gaadhsiin jiray, sida xadiidkii Mugiira uu kutusay macnaha xadiidkii Mugiira siduu kutusay. Sidaasay culimmadu intooda badan ku tageen oo cumaamadda keliyatoo la masaxo kuma fila ruuxa ilaa uu madaxa qeyb ka mida ay biyuhu gaadhaan. Sidaasay culimada u badan. Qaar culimada ka mida waxay leeyihiin cumaamadda madaxa saaran masixid dusha laga masaxo keliya lagu gaabsan karaa, ayadoon madaxa qaar ka mida tin aan la gaadhsiinin biyaha. Oo shardi waxay ka dhigayaan laakiin cumaamadda siibitaankeeda madaxa laga siibaayey inay mashaqo iyo dhib ku jiro, sida khufka siibitaankiisa oo kaleeto macnaha. Oo midaas waa cumaamada duuban wey macnaha, cumaamada duuban weliba taxliilka haddana lagu sameeye, yani meeshan yani garhka hoostiisa la mariyey, saasay carabta u xidhan jireen, garhka hoostiisa laga soo laabaya faraqeeda, yani wayna daran tahay oo madaxay ku duuduuban tahay macnaha. Marka siibideeda iyo dib u xidhashadeeda ayaa adag. Mar hadday mashaqa ku jirto dusha unbaa laga masixiyo, in madaxa qaar ka midana biyaha la gaadhsiiyana shardi ma aha. Sidaana culimada qaar ka mid a ku tagayo, waxaa ka mid a waa Thawri madhabkiisa iyo Awsaaci iyo Axmed ibni Xambal iyo Isxaaq ibnu Rahwiye iyo Dabari iyo Culimada macnaha waxa weeye shaaficiyada muxadisiintooda qaar ka mid a, Ibnu Khusayme iyo Ibnulmundir iyo rag badan baa ku tegay macnaha. Abubakar iyo Cumar baana laga wariya macnaha. Marka yani waa masale noocaasoo ayadana khilaafkaasa ku jira macnaha. Waxaa khilaafku uu ka taagan yahay waa la masixi karaa, waa laisla ogolyahay, laakiin khilaafku wuxuu ka taagan yahay ma shardibaa in madaxa qaar ka mida biyaha la gaadhsiiyo? Shardi maaha, intaa unbaa laisla diidan yahay macnaha. Baabun idaa adkhala rijlayhi wahumaa taahiratan. Wuxuu baab u yahay idaa adkhala hadduu geliyo rijlayhi labadiisa lugood hadduu geliyo khufaynkii, walxaal humaa labada lugood daahirataani laba daahira ay yihiin. Macnaha waxa weye wuxuu ka wadaa marka ay bannaanaanayso khufka inaad masaxdo oo uu aad kaga kaaftoomayso lugaha dhaqitaankoodii, ma shardibaa markaad khufka lugaha gelinaysay inaad dahaaro qabtay mise shardi ma aha? Masaladaasuu kaga hadlaya macnaha. Qaala imaamku wuxuu yihi xadaanaa Abu Nucaym Alfadl ibnu Dukayn qaala wuxuu yihi xadaanaa Zakariya ibn Abi Zaa'idata Alkuufi can Caamir ibni Sharaxiilin Ashacbi can Curwata bni Lmugiira can aabihi Mugiirata bni Shucba wuxuu ka warinaya qaala inuu yidhi kuntu waxaan ahaa maca nabi sal lay sl nabiga la jirankiisaan ahaa fii safarin, safar dhexdii, safar baan ku jirnoo nabigaan la socday. Fa ahweytu waan laacay. Gacanta fidinteeda la yidhaahdaa ama hoobashada la yidhahdaa. Shay markaad u hoobatood u foorarsato waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la dhahaa inaadan foorarsanin gacanta aad macnaha taagtood shay laacdana waa la yidhahdaa macnaha. Fa ahweytu waan hoobtay ama waan laacay lianzica inaan siibo daraaddeed khufayhi nabiga labadiisa khuf, inaan labada khuf ka siibo, ilaa waa weyse qaadanaya nabigu sal lay slam, inaan labada khuf ka siibaan damcay. Marka taasaan macnaha marka yani yaan u hoobtayoo aan laacay. Fa qaala nabigu wuxuu yuri sal lay wasalam dachumaa, daa labadii khuf daa wey macnaha lugahooda ha ku jireenoo u daa, maxaa yeelay fa innii anigu adkhaltu waan geliyey humaa labada lugood waxaan geliyey ay fil khufayni labadii khuf baan dhex geliyey daahiratayni xaala ay yihiin labada lugood kuwa daahir ah, labada lugoodoo daahiraan geliye ha siibina daa buu nabigu uri salawatullahi waslamu caleyh. Famasaxa markaasuu masaxay nabigu sal lay wasalam calayhimaa labadii lugood dushooda ayuu markaa nabigu masaxay sal lay wasalam. Saas way macnaha. Ayib, marka waxaa laga qaadanayaa oo xadiidku uu kutusayaa in khufka marka la masaxayo ay shardi tahay markii horeed gashanaysay inaad dahaaro qabtay. Weliba cinda jumhuuri culamaa waxa weeyaan say u badan yihiin dahaaradaadu inay kaamil ahayd, oo dahaarada waxaa laga wadaa inaad weyse qabtay. Haddaad xidhatay adoon weyse qabin ma masixi kartid, waa inaad siibtood lugaha dhaqdo. Saas way macnaha. Markaad weysanayso waa inaad siibtood lugaha dhaqdo, laakiin haddaad ad dhammaystirnaa aada xidhato markaasi waad masixi kartaa way macnaha. Ayib, waxaa la isweydiinayaa haddii lug markuu dhaqo uu geliyo, lugtii kalena weli u laaban tahay dhaqitaankeedi, tii kalena markuu dhaqay markeeda iyadana khufkeeda geliyo, gadaal dambe inuu masax ma loo ogol yahay mise looma ogola? Waa masale macna iyadana laysku khilaafsan yahay oo culimadu waxay u badan yihiin in uusan masixi karin, maxaa yeelay dhahaaradiisoo dhammaystiran muusan xidhanin, dhahaaradii oo kala dhiman oo lug laaban tahay buu geliyey lugtii kale sooma marka yani ma masixi karay leeyihin, ma masixi karo. Qolana waxay leeyihiin ma ahe waa masixi karaa bay taagan yihiin macnaha, oo culimada ka mid a macnaha. Ayib, waxaa iyadana isweydiin leh hadduu waktigii oon gaadhin, waktiga waa u sheegu gadaal baan ka hadli doonaaye, waktigii khufka la siibi lahaa iyadoo aysan gaadhin uuna weyse qabo, hadduu khufkii siibo weysadiisii ma jabaysaa mise jabi mayso? Waan soo marnay sooma ha. Culimada qaar ka mid a waxay leeyihin weysadii wuu iscelinaya. Waxaa ka mid a raggaas Axmed iyo Isxaaq ayaa ka mid ah. Sheekh Ibnu Baazna taqriiban wuu fatwooday saas isaguna yani waxa wey u fatwooday. Ninka la yidhaahdo Ibnu Xajarna isagana saasuu u iilanaya taqriiban. Qolyo kale waxay leeyihiin waa Kuufiyiinta iyo Musani iyo Abu Thawr iyo qolyo noocaasina waxay leeyihiin labadii lugood unbuu dhaqi, labadii lugood unbuu dhaqi. Qaarna waxay leeyihiin meehe lugana dhaqi maayo, waysena kama jabin, ee sidiisiiba u weyse qabaa, kadib buuna macnaha u xidhanaya khufkiisii, kadib markuu doonana waa masaxaya macnaha. Halkaasay ku tageenoo Xasanulbasri iyo Ibn Abi Leyle iyo jamaaca min alculamaa ayaa madhabkaa ku tagay. Waxay uga qiyaas qaateen timaha la masaxay ee haddana la xiiray, taasay uga qiyaas qaateen. Laakiin Ibn Xajar waa ka dootaya masalada iyada macna.